May
Ha, roobkuna sidan unbuu daayay.
Waktigaas ayaabaan iskoolka galayo dhulka wax ka nadiifsanaa.
Xorriyaddii dabadii bay Jabuuti, xorriyaddii dabadii bay Jabuuti sida noqotay. Maxaa ugu wacan baad u malay?
Dhulka wax ka nadiif de waxaa ugu wacan dhulka waxaa qabsaday, marka Ilaahay laga boqo dadku ma yaqaanaan ee, laakiinse dadka waxaa dhulka waxaa qabsaday rag, ma ogtahay, faalisaa dhulka haysata.
Haye.
Dadku ma oga, ma ogtahay, waa reer Gojam. Bal sheekada dib u raaca, Axmed Bashiir, adu nin reer Etoobiya tahay, ma ogtahay, anna nin reer Jabuutiyaan ahay.
Haye. Haye.
Sheekada dib u raaco, xaggee ka yimaadeen ilmo Geelle Beteli? Waxaa laga sheeko dhanba Gojam ayuu ka imiday, waa falakii baa lagu haystaa dadka reer Jabuuti oo dhan.
Maya, anu ma odhanayo Geejaan buu ka yimid, ma odhanayo. Ma waxaad leedahay Hindidu ma dhisto maaragtay waddanka ay ka shaqaysanayso?
Etoobiya Etoobiya meesha keliyaata ee cilmi falakiga lagu barto waa meesha Gojaam la yidhaahdo.
Haye.
Haddaad dib u raacdi markaa xaggaasay falka ka soo qaateen odayaashani. Ummaddan masaakiinta reer Jabuutina beerkaa laga wada laagay. Dadku way wada sixran yihiin, jaadkaa sixray, balaayaa sixirtay, meel cid aan fayoobeen ma jirto.
Aad iyo aad.
Adiga oo afka ka nacib baad dhex tegaysaayo, Ismaaciil ha noolaado maad odhanaysaa, wax kaasiiba garan maysid.
Haye. Aabbo unbaad odhanaysaa aabbo.
Adigoo aabbale baad arkaysaa oo cid walba aabba ku leh.
Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah.
Kii kaa soo horbaxaba aabba adigoo kule is arkaysaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Haddaba waxaad ka nacabtaaba ninkan ma jirto.
Aad iyo aad.
Waxaan tegey anigoo waxaan ka nacabahay aan jirin baan waddanka Jabuuti ku noqday oo tacliinteydii markaan Faransiiska ka dhamaystay.
Aad iyo aad baa Haye. Haye.
Maalin ciiday aheedo waxaa laga yeedha meeshan madaxtooyada ayuu midiguri kaale madaxtooyadan tegaynaa ciidda marka salaadii laga baxay.
Haye.
Madaxtooyadii baanu tegno, madaxweynihii baa naga soo horbaxo, ha noolaada jira, uuna salaamay, moogtahay. Maalin kadibna shaqaa laygu yeedha, markaasaan intaan majliskii dhex tegey ayaan ku no ninkan waa weliba shalay buu islaamay, maantana waa la ii yeedhay, maxay ka dhigan tahay?
Haye. Okay, thank you, Fathiya. And thank you.
Raggii majliskoo wada mucaarida ayaa naftu ka wada baxday. War waxaan ku ninkan waa welina haysta, maanta shalay buu islaamay, maantana shaqaa laygu yeedhay. Marka waxay yani dadku inay dhinteen waxaad ka garanaysaa dadka oo dhan baa baaban.
Haye. Aad iyo aad baa maasta walaalka. Aad iyo aad.
Wax noolna ma jirto.
Cabdirasaaq ninka, Cabdirasaaq.
Markaasi markaasi Ilaahay uga barya, u duceeya reer Jabuuti, u duceeya reer Jabuuti.
Cabdirasaaq ninka. Waan ducaynaa insha Allah reer Jabuuti, waan ducaynaa. Cabdirasaaq ninka wata.
Haa, maxaa ka jira Jabuuti? Hal mar iyo dulmar.
Halow, maxaad leedahay?
Maxaa ka jira Jabuuti? Hal mar iyo dulmar.
Wax la dul maray ma jirte, wax la dul maray ma jirte. Barnaamijka haddaadan aadan la socon, ii dul mariyo waxaas ma socoto saaxib. Ha, inaan ku soo noqnoqno Jabuuti ma rabno. Jabuuti annagu waan waano bay naga tahay, annagaa xumaan nagama aha, cayna nagama aha. Laakiin madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, xukunkana waan jeclaanayaa, waxba ma qabanayo, dee ma dhici karayso. Labada mid uun bal ha lagaa hela dee, ama xukunka dhiib ama waddanka dhis dee. Intaan baan odhanaynaa, kuma nicin markaan sasan leenahay. Baadigiiso wax nacaybsiin naguma jiro. Runta inaan isu sheegno way fiican tahay. Reer Jabuuti aabbay ku leeyihiin, iyagoo arkay runtii meeshay taallo inaad khaldan tahay ay ku arkayaan, iyo aabba ku leeyihiin, ma hadli karaan. Baad dhegeyso, laba islama haysanayso Ismaaciil Cumar Geelow. Xukun jacayl iyo waxqabad la'aan islama haysan kartid. Waan kaa hor imanaynaa. Haddaad waddankan aad dhistood magaaladan dhistid, 100 sano muu Alla ka yeelo, iska hayso xukunkaaga. Haddaad dhistid Jabuuti, haddaad ummadda reer Jabuuti wax u qabatid, haddaad ummadda reer Jabuuti sharaf u yeeshid, war 100 sanaad mu sheegaya, 200 oo sanaad cumrigaa u gaadhsiiyo, iska hayso. Anu nacaybsana ma aqaan Axmed Bashiir. Axmed Bashiir nin nacaybshiyo waxa ku jira maaha. Axmed Bashiir cadaaladdaas ku hadlaa. Maxaa keenay adiga iyo waddanka caasimadaada iyo caasimadda Havana inay isku level noqdaan? Maxaa keenay Ismaaciil Umarow? Heritage baan u yeedhi iyo sheekadan iska dhaaf adeer, sheekadan baabaha weeyaan. Maxaad heritage yeedhi? Adigii baa ku jira meesha waddankii waxaad ka dhigtay waa la arkayaa. Guudkaad geenaysaa dadka. Guudku waxa la Faransiiskii baa dhisay, aduma aadan dhisin guudka. Berigii Faransiiskaa la dhisay. War ummaddan kaneecadan iyo daksigan aan maaragtay ee guriga kala baxay wax ka qabo. Aniga nacaybshayga maaha, wax in laysu sheego wanaagga way fiican tahay. War Yoweri Museveni sidaad uu xukun jecel yahay ma dhaadhaco. Mar kasta anaa doorasho, anaa lay doortay unbuu iska odhanaya. Yoweri Museveni waa taqaanaa Uganda. Doorashaan dhigi buu yidhaa, ad sidaad harimaatee anaada buu ciyaaraa isba. Ismaaciil oo dhegeyso, aduu ile waxaad ciyaartaa harimaatee anaaba, haddana way kaabaad ciyaartaa, ma ogtahay? Musevenina haddana way kaada wuu ciyaaraa. Weliba isagaaba si fiican u ciyaaraa, adigu si fiican u ciyaartid. Harimaateeda isagaa si fiican u ciyaara Museveni. Haddana way kaada isagaa kaaga dheeray.
Laakiin waddankiisa wuu dhisay, waxba uu qabtay. Wakaad arkaysa caasimadda Kambaala see u egtahay, adeer. War tuuriska adduunkaa looga tagaa, Kambaala daawasho loo tagaa. Quruxda iyo say u dhisan tahay, hoteelada ku yaala iyo nadaafadda dariiqeedu say u egyahay. Xabad sigaara looma ogolo in dariiqa lagu tuuro. Haash sigaara dariiqa in lagu tuuro Kambaala lama ogolo. Waa nin sidaa adu haribaateega u ciyaarto u ciyaaro weeyaan. Aniga mooy ummad kale ma jirta yidhaaha weeyaan. Aniga unbaa madaxweyne ahaa ma yuu yidhaahdaa. Aabba idhahu yidhaha, sidaad adu aabba idhaha u leedahay iyo isaguna aabba idhaha yidhaha. Laakiin isagu u qalmaa aabbada, adigu uma qalanti. Laakiin Ismaaciilow, waxaad u qalmi lahayd haddaad waddanka dhisi lahayd oo waddankooda muraayad noqon lahaa oo dariiqyadu hagaagsanaan lahaayeen oo maaragtay reer Jabuuti daashoonayaan, dee aabbadu way kuu qalmi lahayd. Laakiin maanta kuma qalmayso. Waxayna kugu qalmayn dee waxaan aragno ishaa macallinadee. Kolkaa isdaba qabo. Annagu kuma lihin war meesha ka tag, mucaarad kuguma nihin, meesha ka carar kuma lihin. Waxaan ku leenahay laakiin iska dhaaf sheekooyinkan aad dhex socotid ee lacagaha ku bixinaysid. Imiga Heritage baad lacag ku bixisay. Qof kasta oo Heritage yimid misaad siisay? 100,000 aad yaad siisay ugu yaraan. Waa qof kasta oo Heritage kaa yimid 100,000 oo faranka Jabuuti ah waad siisay.
Anaa ka shaqayn jiray, Axmed Bashiir, intaan kuu saxo, calaa qofkii waxaa la qaataa ugu yaraan $7,000.
Ma Heritageka?
Heritage, haa, tigidhkana waa laga bixiyaa dadka oo dhan. Ha, waan joogay waddanka.
Okay, qof ku dhaatay lacagteedu maynay dhisayn siis ilaa aan meesha xumbuli baas xumbuliga laga raaco, miyayna dhisayn lacagtaas?
Waxaa lacagta Heritage lagu qabto wax badan baa lagu qaban karaa.
Ha, wax badan ba lagu qaban karaa, ma uu qabto?
Calaa eeg, wax allaala wixii dad imana tigidhkii dowladdu ka bixisaa, hodheelada ka bixisaa, intay joogaana 5,000 baa la siiyaa intay joogaana.
Tigidhka diyaaraddu bixinayaa, hoteelkii Lacag baa la siinaya bal
$5,000.
Sheekooyinkan uu dhex socdo iyo maaragtay waddanku soo egyahay ismale. Raadigiis waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan la hadlayna mucaarad ma nihin anagu. War ummadda reer Jabuuti, Ilaahay intaad ka baqdid ka nax. Ha, Ilaahay baa kula xisaabtan berriye, ka yara nax. Qof qudhaata lacagta aad siinaysid ee Heritageka aad siinaysid waxay dhisaysaa siis ilaa leer, way dhisaysaa dariiqa mar. Hadda qof qudhaata lacagta aad siinaysid baa dhisaysa.
Lacagta Heritage ma isagaa bixiya? Ma isagaa bixiya, Axmed?
Lacagtaas Maya, ama mucaawano baa ku hela dee, mucaawano baa ku hela, isaga uma bixiya dee. Maa dhegeyso, lacagtaasi ma sadaqa maxay tahay balukaadiyo? Ismaaciil, anagu waxaan leenahay Ismaaciilow, nin salaad tukadaa tahay.
Wallaahi maalin dhaweyd baan, Axmed oo adaa ku haysta, maalin dhaweyd baan arko roobintuu helay.
Ku socdo, bal ku socdo, Bal ku socdo, adiga ninkaas ku socdo.
Hablihii tallaagado jajabay lagu gudbinayo meeshii oo isdhex fadhida, waan ka naxay wallaah dadkaas say ku noolyihiin. Ku soco, walaalo.
Ha, lacagta mee dowladda Jabuuti baa bixisa dee, ciddii doonaysa inay ogaato ama cidda kale, dowladda Jabuuti baa fangaraysa. Marka waxa weeyaan isku soo dhawaanshaha ummadda Soomaaliyeed, laakiinse waxa weeyaan caadi ahaan sida loo kala dheereyn lahaa Soomaalida. Marka Soomaaliyana looma danaynayo, Somalilandna looma danaynayo, waa danta Jabuuti. Marka kii danta Jabuuti ka shaqaynaya ha iska tago xaggaa, ha iska soo moogtahay, ha iska soo cantoobto wuxuu Ilaah ugu qorayo. Kii kalena dee isaga u taallaa, moogtahay. Waxa weeyaan oo keliya ta qof walba inuu maanta ahaan dad naftiisa ka fikiro weeyaan. Soomaalidu waa wada walaalo, cid cid ku xun ma jirto. Waxa fiican in gacanta la iswada qabsado oo qof walba oo dantiisa ka fikiro.
Adiga xagee ka soo jeedaa, walaalo?
Ku soco, war ku soco.
Xagee ka soo jeedaa? Xagee ka soo jeedaa inanku, walaalo? Waa runa, waa sidaad u sheegtay, laakiin
Jabuutiyaan ahay.
Aa, nin Jabuuti baa tahay, walaalo. Jabuuti de waxa weeye waan ognahay, 47 jir weeye, waa meeshii la rabay inay maanta ugu horumarsanaato. Intaa nabad iyo fursad bay haysatay, aanay haysan. Dee Somalilandna waa lagu fadhiyeyba. Tan kalena de waa adigaa arka, waxaa chapter 7 bay ku jirtaa oo intaa dee say doonto u maamusha. Waxaa la rabay inuu dee maxay ahayd toy khayrkiiba meel buu gaadhsiiyey, inuu meel gaadhsiiyey ahayd. Waa meel yaroo kooban, dad badan baa jooga, caalamkii oo dhan baa jooga. Fursad uu haystay uu kaga faa'iidaysan karayo oo dadkiisa yar uu maxay ahayd toy horumar ku gaadhsiin karayo. Xagga intuu haysto anigu dan kama gelayo inay 47-kaas sannadood laba nin soo mareen.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye in la qabto. Dee carabtuba waa adiga arko, reer baa haysta, laakiin waxqabad baa meesha la rabaa inuu, waayo maanta wuxuu ka tegayaa ma jirto haddii tiisii noqoto ama meeshaaba uu dee ka hawlgabo oo gaboobo. Waxa laale waxaa la rabaa inuu taariikh ka tago, inuu maxay ahayd dadka wax u qabto, inuu maxay ahayd dee dadkiisa ay wax ka muuqdaan. Laakiin waxaad moodaa taas inuu noqday uun nin lagu shaqaysanayo, meesha lagu hayo midhaa dhaqaalahan iyo waxaan adduunkuna caalamku waxay ugu eeganayaan babaan isiri anugu markaan eegay dee iyagaa wax ku cuno meesha. Bal ku socoynaade, aniga siday kula tahay xaaladdu?
Ha, may, taas waa run weeyaan. Iminka maantadani wasiirkii aanad wasiirka dhaqaalaha ee Jabuuti ee aanad qaybta u qaabilsan, maxaa la yidhahdaa, u qaabilsan investmentka ayaa wuxuu ku faanayey 1 milyaar bayna siisay Faransiisku oo inagu caawisay si aanu u qaabaha dib ugu soo kaabno wasaaradda markaa financeka. Markaasi waa dowlad ku nool dhowrtada, dhowrta waxa la yidhaahdo weeyaan. Dowlad kaga noolaatay, waa dowlad baktiday. Jabuuti warshadda kilaatay caanaha ayaa jirta iyo warshad bariisyo moogtahay daqiiqii wax samayso. Labadaana caruurtiisaa leh, labadaana caruurtiisaa leh. Dadku waxa ma qabtaan. Kalluunkiiba oo yaroo shiinihii baa gurtay. Wallaahi oo bilaahi, gurigayga markaan la hadlo kalluun ma iibsan karaan, xaggaasay socotaa. Markaan ka imanaya xaggaana kalluunka waxba waxaad iibsanaysaa kalluun iyo qubaasad baa la cuni jiray oo 300 oo faro lagu cuni jiray. Waa wax u dhigma $2.
Canfartaa soo Canfartaa soo qaban jirtayba oo maaragtay dariibada la iman jirtay.
Haa. $2 afarta. Markii dambe suuqaba carab iyo Soomaali baa ka saartoo wada iibsadeed laashashka moogtahay.
Haye.
Rag baa ka shaqaysan jiray anuu asxaab nahay oo qooqabkay keeni jireen kalluunka. Laakiinse imika maanta ma goyn kartid. Reerka iyaga waxay igu yidhaahdeen bishii maalin baanu cunnaa. Waan yaab, waxaan ku yidhi anaaba lacag inii qoraya, iska cuna kalluunka. Maxaad noo qori bay ku leeyihiin.
Ma kalluunkiina ma wuxuu noqday
Lama goyn karaba, shiinihii baa ayaa leefay.
Haye.
Wallaahi, true history. Waxaan kuu soo diray video baa jirta ay qoladii canfartu ay moogtahay markab Shiinaha oo kan shaaliteega la yidhahdo waa bahlada waaweyn ee shabaga ku tuura dhulka ee mar keliya tuur waxaasoo dhan moogtahay markii la tuur intaasoo kun oo kiilo jiidaya.
Haye. Weliba nimanka Shiinuhu se wax u xaabsadaan yaa baa ku dilaya badda soo qadeeya.
Dee markab yar oo hoosta ka gelaya ayay markab bay hoosta ka gelayaan. Warqadii waxay sitaan ponkart bahladan waxaana moogtahay mucaarad waxay leeyihiin.
Markab dhan baa wax jiidaya.
Haa, kuwa canfara qabanaya videoga iska soo duubeen, wuu rusheynaya, biyo ku rusheynaya, ka waran.
Bal ka war, wallahi billahi.
Iyaguna waxay wataan laa shar bay hoos wataan, markabku dilay waad yaabaysaa, biyo kulul baa lagu rusheynaya.
Wallahi horta Ismaaciil Cumar Geelle laba laba islama haysanayo.
Taasaa ka jirta markaa waddankii.
Mushkilad mushkilad baa haysta.
Xukun jacayl, xukun jacayl,
Haa, dadku ma
Mushkilad baa haysata.
Waxaan ku leenahay wax ka qab.
xukun jacayl iyo maaragtay wax qabadlaan.
Dowladdiina de waxaa haysata dowladdiina moogtahay meel walba ciidanka iyo meel walbana moogtahay warar moogtahay ilmaadeeradii u wada dhowayaan.
Aad iyo aad.
Dhibaatada waxay ka dhacday markaa dadku way iska dabran yihiin.
Sax.
Qofku hadduu dabran yahayna waxama qaban kara dee.
Wallahi waa
Gaajo iyo waxaa lasugu daray dadkii iyo cabsi baa lasugu daray. Marka anigu waxaan rajaynayaa oon filaya anigu markaasi kolleyba moogta odaga caafimaad badan ma helin inkastoo heritage.
Sidaa tahay adaa ku haystee.
War maya,
Ya.
Qarxiya miyaa kugu qoran qarxiya?
Jabuuti uma soo furanata barnaamijkaa galay. DJ soo taag gacantaada DJ. Waa Ismaaciil buu taageeraya.
War qarxiyo, qarxiyo miyaa u qoran inanka?
War DJ gacantaada soo taag.
Haa.
War qarxiya inaad hadday sidaa tahay
Barnaamijkaa galay moogtahay.
Haa.
Axmedow, hadday sidaa tahay oo idinka sidaa laydin cadaabay, annagana muxuu nala rabaa?
Ha. Ha.
Macdaab buu nala rabaa? Muxuu naga rabaa?
Waa tee
DJ,
Waa
waa
Waar Axmed, waa ku
kaas.
waa taa tii jeedin.
sideen waa ku sideen.
DJ yara sug DJ.
Waa la yidhi, wuxuu yidhi suga
DJ video gana kutusay.
Bax. Nin dhakhtar daweynayana ma jiro hadhow.
waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi haye ku socon.
Hadhow dhakhtar daweynaya wuxuu qabanaya dadkaas ma jirto. Waa kaartisad meeshaas, waa surmo tahay.
Waa kartiseed weeyaan.
Waad arkaysaan xabaalo laga guuray, dhul laga qaxay ba u eegyihiin.
Haa.
Diimiska gidaafadu way isleegtahay. Shacab wax qabanaya oo wax loo soo dhiibayo ma jirto. Dowlad wax u qabanaysana ma jirto.
IT baa dhaanta xaggan.
Warniyo waddanka masaa ugu dambaysa. Xaaladda waddanku halkaasay maraysaa. Dadna saantaliiday dharag dharag bay saantaliid u dirayaan. Adeer, saantaliid intaad dirin muulal baan kaaga baahannahay dee. Muul inaad noo samayso, xaafad walba horteeda muul iyo dikad yar u samaysid baa lagaaga baahan yahay. Adoo dhulku waxba u qaban, cirka ha noogu gudbin. Cirka waxba nooma tara, anagu cirka waxba kama doonayna dee. Weli dhulkii waxba kalaana.
Maya, cirku cirku idiin raraya hadda. Ismaaciil wuxuu leeyahay cirkaan idiin raraya reer Jabuuti. Balaa sheekada dadka dhan.
Haa, cirkaa nadiifa, cirkaa nadiifa, dayax waa nadiif weeyaan.
Bal hadda Havana, Havanaan daawano, Havanaan daawanayna. Havana waa Cuba, waa the same. Havana iyo Jabuuti isku mid, waa isku mid. Bal hadda dhegaysta. Asmara iyadu waa tan. Asmara iyada dad baaba ku nool ma odhanaysid. Dameerihii baa dameeraha ayaa biyo dhaaminaya, waad arkaysaa. Waa Asmara halkan, magaalada Asmara weeyaan. Meesha ma dad baa ku nool baad odhan? Waa dameero wax biyo dhaaminaya.
Casmara waa nadiif laakiin.
Dhaamiyana meeshan waamaa laga
Axmedow, iyaga Axmedow, cunaqabatayn caalamiya iyaga saarane.
Bal sugaas, sug, sug.
Maxaa marka ninkan waxba uma saaran.
Ii yara sug, Havanaan tagaynaa, ii yara sug. Waa Havana waxaan tagayna. Havana daawo, Havana ii daawo, waa Havanaha daawo ku daafada. Okay, maxaad leedahay, DJ?
Kuu maaha, waa kuu banaasnimo. Anigu waa neceb ahay sidaa iyo si ka daran baan.
Axmedo, horta waxa weeye, horta waan ku haysanaa, dambiilaa tahay, moogtahay. Habeen kastaba Jabuuti maga soo qaataa, marka Soomaaliya soo qaadana moogtahay ooyeysiin, moogtahay, ma fahamtay maaha? Reer Somaliland gidi wadhagashana Jabuuti ku raaxaystaan, moogtahay, kowdhay, ma fahamtay maaha? Ishaa macalina, moogtahay. Talabaada meeshana imika soo saartay waxa weeye waa kaarseed, waxa weeye waa xafadii kaarseed. Roob baa daay, roob baa daay, moogtahay. Talabaadna waxaa weejin magaalo Jabuuti, moogtahay, waa magaalo godan, moogtahay, waa magaalo godan. Badda ka hooseysaa, moogtahay. Marka imika waxaa lagu dhaqaaqayaa.
Markii Cali Carif ka tagay badda hoos martay.
Meel wax ku batay, dad ku batay, moogtahay.
Oo Cali Carif markuu joogay soo sidan uma ahayn?
Dad yar bay ahayd bil, dad yar bay ahayd, moogtahay. Marka dadka ku bateen 70% reer Jabuuti oo dhex ku nool yihiin moogta caasimadda. Muulashi marka moogta biyo lagu isticmaalo ee la meedho, muulashi way soo fatahayaan, moogtahay.
Muulasha soo aawa faarigi ka shaqeyn.
Faariga ma waxa la waxaynayaa qorsha imika la weexeeyey, caasimadda gebigeeda waa la burburinayaa, waxaa la dhisayaa guri gaadhay 100,000 guri waa la dhisayaa, moogtahay, oo waxaa la bilaabay shalay baa la bilaabay, fahamtay maaha? Ma fahamtay?
Ma la bilaabay?
Waa la bilaabay, haa, ma garatay? Caasimadda waxaa la doonaya in la buuxiyo, Shiinaha qaata qandaraaska, gebigeeda waa la buuxinayaa ilaa maa wixii ka hooseeya moodixda buri waa la buuxinayaa, iyo guudka wixii ka hooseeya waa la buuxinayaa, dib baa loo dhisayaa. Waxaa laga dhisayaa bildigino qaayar moota yaa laga dhisayaa. Dadkii cooshada gelayana waa rarayaa, waxaa la geenayaa Bikaaduus iyo waxaa la geenayaa Doolaal, ma garatay? Dhulka la geena, fahamtay maaha?
Kaartiyadoo dhan ma la duduminaya?
Jid waa la masaxayaa, haa, sida mootahay maxay caasimadda Jakarta, ma fahamtay maaha? Saas ayaa imika la wadaa. Waxani madaxweyne uu ku wareeray markuu diga dhisaba muulasha soo fatahaya, moogtahay. Marka waxaa la yidhi badda idil bay ka hooseysaa, moogta. Jabuuti waa magaalo godan, waxaa iyadoo la buuxiyo maahane waxaa la sameeyay ku daalin, ma fahamtay maaha? Isaguna uu niyad ka qaaday.
Wuxuu samayn lahaa Eeg, wuxuu samayn lahaa dadka kaarteeyada intuu wada qoro, uu liis ku wada qoro, iyuu dhisi lahaa bandaraduu ka dhisi lahaa Belbela agagaarkeedaas oo dhan.
Iminkaa la wadaa.
Dheer buu dhisi lahaa.
Axmedow, Jabuuti gal, YouTube gal, YouTube gal, moogtahay.
Kolkaas guriga gala Jabuutidan dhanna inta la dundumiyo, cambuud la buuxiyo oo maaragtay dib loo dhiso, saa waa la karaya.
Iminka saasaa la wada, waa la bilaabay dhismaynka, waa la bilaabay, YouTube ka daawo, moogtahay.
Sanadood waariyaa, 47 sannadood baa jirteene, maxaa
Eed waa kaa daawo, waa kaa daawo, waa kaa haa, meel baa cunaysa, moogtahay, meel baa cunaysa maaha, haa.
Maya, nama cunayso.
Meel baa cunaysa, wallahi billahi, hay.
Fursadda aad hesheen, sug waryaa, fursadda aad hesheen cid heshay ma jirto.
Taa anaga noo taalaay, ta eedo, taa anaga noo taalaay, ma uu sheegay anu waxaan bala hadlayaaye.
2024 markaasaad.
Gabadha.
DJ Black waa raaxo bishaana hadday dhegeysto bal. DJ Black, waxaad ii sheegtaa Madiinatu Nuur xagee ku dambeysay?
Madiinatu mashruuc bay ahayd, mashruucina geopolitik bay ahayd, mashruuci waa la qabsada, moogtahay. Mashruuc geopolitik bay ahayd, way mari weyday. Madaxweyne waa laga taarroonay, waxaa laga yidhi waxaa la soo hadlay Maraykanka, la soo hadlay oo keel saaxiibo arrimaha dhexgelin, moogtahay.
Oo markaa imika ma waxa igu leedahay aniga xaafadeedu Kaartudee bay ku taalee, waxay ku leedahay Kaartudee baa inta la baabiyo.
Kaartede waa la masaxaya, xaafadda haddaad leedihiin guri baan na siinaya, walaalkayow.
Oo markaa ma Bakaduus baa u gurinaa?
Yaa inadeer.
Dee lacagta xagee ka keenaysaa magaaladu?
Lacagta waa la caawinaya, waa la caawinaya, waxaa caawinaya fond islaamiga caawinaya, moogtahay, oo yidhi moogta waan dhisana Jabuuti.
Anu 7000 oo 7000 oo guri baan maalmaya maqlay, Salaam Banki waxbaa dhisay.
Toddobada imika waa la bilaabay, waxaa laga bilaabay maxaa la duuda lahaa.
Haa, dee waxaasna dad kalunbaa iibsan doona kolleybe. Waxa iibsan kari waaye, waxa iibsan kari waaye Hodan aan iyo Hodan Doo baan iibsan kari waaye.
Meyna.
Marka horta arrintan imika la sheegayo waa arrin fiican ba haddii la baabiinayo. Anigu beri hore aan lahaa haba la baabiyo.
Ma way fiican tahay wallahi haddii inta
Haddii intaa lagu dhaqaaqayo, dowladdu intaa ku dhaqaaqayso, waa war fiican weeyaan. Laakiinse anigu waxaan garanayaa Ismaaciil Cumar Geelaan garanaya, waxa weeyaan wuxuu iibiyaa riyada.
Wallahi Riyada imika xabad ugu horeysa imika bilaabay oo adiga arka Bakaduus meel guri cajiib meel motor dhismay Bakaduus.
45. Wallahi Fiidiyoyadaan u noqonaya, bal waa noqonaya, hay update, anaa update ka soo dhigaya.
Voilà.
Hadda fikraddan hadda way fiican tahay. Fikraddan imiga uu sheegayo anigu dhadda warniyo fikraddan maxay u dhaqaaqi waay?
Guryo eeg, waxaa la dhisi lahaa 100 bandaradood oo dhaadheer iyaa horta laga dhisi lahaa dhulkan Carta agagaarkeeda Jabuuti, kolkaasa cagaf la marin lahaa gebigeeda.
Waaba la marinayaa, ballan baa lagu qaaday.
Oo maaragtay la Buuxin lahaa, inta la buuxiyo dib loo casriyeyn lahaa, oo maaragtay guryahan hujujufka iyo bahalkan la wada daasadaha la daadin lahaa, oo maaragtay bandarado laga wada dhigi lahaa.
lacagta waa la bixinaya imika. Taas baa lagu dhaqaaqay imika, lagu dhaqaaqay, Axmed oo kuma sheegay moogtahay.
Hadduu taa sameeyo Ismaaciil, maaragtay wuu naga nabadgalay hadduu taa sameeyo, wuu naga nabadgalay.
Haa, 10-ka sano ugu 10-ka sano soo socda moogtahay, caasimadda khaas waa la guurayaa.
Maya, taa inuu sameeyo waa run, taa inuu sameeyo horta way fiican tahay taa aad iyo aad waan taageersanahay taa hadduu sameeyo.
Baasha naga yareed Axmed, adna hay baasha ku sheegay waa seexan laanahay be.
Maya, hede hadda oo de ukaade horta inaan haddaan haddii damba samaynaysid ma ogtahay.
Damaaha meegahaas meelahaas xer awr iyo meelahaas soo sawir moogtahay, xer awr iyo dhulkaa soo sawir moogtahay. Hargeysa.
Meesha ugu xun baa soo sawiranaynaa ma ogtahay, waayo de inta dhaqaaqa.
Waa Hargeysa, xer awr iyo dhulkaa soo sawir moogtahay, laakiin meesha maa ku sheegay ya.
DJ Hargeysa maxay leedahay?
26-ka Juun dhulkaa soo sawir, hay 26-ka Juun soo sawir ku sheegay aamay hay.
Meel xer awr laydhaa jirta?
Haa, xero ba jirta, haa, soo sawir dhulkaa soo sawir.
Imika Hargeysa ka dhacaysaa, Somaliland bay ka dhacaysaayo, wadooyinkii baa lasku wada haystaa, wadooyinkii baa wada burburay.
Gawdh.
Maya, eeg, waa waano. Annagu nacaybsi Jabuuti uma qabno. Jabuuti inay hore u martaan rabnaa, Jabuuti inay qurux badnaataan rabnaa.
Damaa Axmed ma afba ka horan baranaysa abti, waxaan ku cisho kasta waan hadal qaadaa, anu kuna waxaan leenahay meel aan ku soo maran lahaa moogta, cunag qaban lahaa moogtahay.
Mar maya, taa halkaa ma gaadhsiisane, baasha halkaa ma gaadhsiisano. Baasha waxaan leenahay war dadka wax u qabta, war ha naga qurux badnaada, war wejigeena qurxiya.
Waa la wadaa Axmed, hawsha waa la wadaaye, hawsha waa la wadaaye, head anaa ku soo dhigay wax kasta luqa moogta, luqa ku soo dhigaya.
Ii soo dhig luuqa mar kasta wixii aad qabato, ii soo dhig luuqa.
Marxaba, anaa ku soo dhigayaa. Een anaguna Isaaq gacal baanu nahay, walaal baanu nahay, kamana xumin Soomaali, kamana xumin, ma fahatay maaha?
Aad iyo aad.
Haddii xor qaatana wadanis noqonaysaa, cid kama fuulayso moogtahay ya, wadanis bay noqonaysaa, ma garata maaha? Itoobiya lasku leeyaan, Itoobiya suuqa Itoobiya uu weyn yahay moogtahay.
Suuqaasa
Ma garata maaha? Haa, suuqa Itoobiya uu weyn yahay, ma garata maaha? Cid kasta wixiisa waa helaysaa.
Aad iyo aad, nin kasta waxa
Gacalow, waxaan ku weydiiyey gacalow kalaxshoono.
Maya, wax weeyaan, eeg, anigu waxaan leeyahay warba u kaadi, warba dadkan imika odaygan maalin kasta wuu soo sawiraa, odaygan Jabuuti jooga maalin kasta wuu
Odaga waa la xidhaa maanta, anaa maanta amarka bixiyey.
Maxaad u xidhi? Waa dadaal buu wadaa.
Maanta amarka anaa bixiyey wallahi hay.
Dadaal buu wadaaye, maxaad u xidhi?
Maaha, ashuxumu wadaa moogta, ashuxumu wadaa hay.
Maxaa anshuxumaa? Ma ninka kule wax qabo oo war gudaafadan dadka ka qaad. Imika faariig aawo, faariig halku maray?
Dabaata waa jirta, anaa kaaga warrami doona moogtahay.
Maxaa xidhin odayga? Odayga waan xidhaya.
Bariga oday baa cuneen.
Oday baa iska haysta bafur labo ismaamka adeerkii moogtahay.
Odaygu hadduu sidan sameeyo
Nin adeerkiya cuneen.
Waa anu baa kuma sheegayo nin adeerkii oo la sharmakaa iska haysta oo lacag ley noqday lacag ley.
Maya, odaygu eeg, wanaag buu wadaa, wanaag qofka wado waa la taageeraa. Odaygaas wanaag buu wadaa, waa Jabuuti inay qurux badnaato buu rabaa, ma rabo inay Jabuuti fool xumaato. Kolka haddii uu waxaan ka aamuso, faariigu xitaa ma qaadayaan, moogtahay.
Mee khalado way jiraan Axmed, khalado way jiraan moogtahay. Khalado way jiraan, kuwaasina insha Allah waan saxaynaa.
Aad iyo aad, maya, insha Allah.
Waliba.
Iska baasha iska hagaajin mayo.
Hay hay hay, basha naga yareed, naga yareed xabadda bayna ina xabadda baa soo qaad Jabuuti ah.
No, war dhibaato anagu idin ma
Ay saa kasabaya kasabaya hay.
Ah, ma waxun hagaajiya, waxun wax hagaagnaad un baan rabnaa anagu, xumaan ma wax.
Hay, marxaba hay.
Xumaan ma.
De Somaliland dhulka waarta ma dhulka diimiska iyo dhulka muut bulaacadihii iyo dhulka jabay jadaha iyo guryahan dadka tuugsanaysa waxaa soo sawir hay lagu siiyey.
Somaliland jiimis male, jiimis male War Somaliland jiimis male
Axmed hal hadal dee noo Axmed waan
Lagu siiyey Axmed, lagu siiyey.
Ah.
War reer Somaliland u yeedha dee, miyayna joogin?
Reer Somaliland hadday
Way kane, way kane. Axmedow, ma la hadlaa ninka?
Haa, hadal.
Axmedow, ma la hadlaa ninka? Axmedow, Axmedow.
DJ.
Axmed.
Reer Somaliland qabsanay.
Soco.
War reer Somaliland jiimis iyo waxa ma arki karaan, moogta.
Waar Axmedow, ma la hadlaa ninka hal daqiiqo?
Haa, la hadal.
السلام عليكم. Salaamay.
Waareedhe.
Ah.
DJ D ninkan DJ wuxuu yidhi xero awri, xero awrta maxaad moodaysaa? Waa magaalo, waa xaafadan oo qurux badan oo ka qurux badan leer iyo kaarteede iyo kaartesayne. Maxaad moodaysaa? Xero awr baad maqashay, xero awr see u egtahay?
Dama noo sawira
See see u egtahay? Bal noo sheeg, adu see u egtahay?
Bal noo sheega dadkaada wax wuhaabad la imanaysaa, see u egtahay? Miyaad aragtay adigu?
Waa sawirada waan arkay, haa, waa ta laga cabaaday iminka, lagu qabsanaya mata mooge.
Waar mayane, magaalo waa magaalo qurux badan, mooge waxaa lagu leeyahay kasii wanaaji, wax lagu haystaa ma jire.
Lagu qabsanaya ina mooge hay.
Hanu hadalne noo kaadi damina mooge waxaa lagu haystaa si kasii hagaaji, waxa faraska usha lagu dhufta waa kasii dheereeyo, ujeedadu waa caynkaa ee laakiin laguma haysto xamaad ee dhegeyso. Laakiin adigu anagu Jabuutina waanu aragnay, Hargeysana waanu aragnay, see u egtahay kaarteede iyo kaarteeaysona garanana. Bal waxaad noogu sheekanaysaa sida kale adoo reer Jabuutiya, adoo inaad xorriyad iyo dhul qurux badan iyo wax ka sheekaysa maaha. 47 years buu odaygan ka hor fadhiya. Wax allo aduu inaad Madaxweynahaga haba soo hadal qaadin, iska fadhi meesha. Waxaad ku leedahay Axmed waxaad imika ku leedahay ninka waan xidhaya, waayo una soo sasawira. Ma realitiga diidaysaa in outsiderka la keeno, loo bandhigo dunida?
Mee hawshan isaga yaa u dirtay? Isaga u dirtay?
Waa dareeg maya. Aniga haddii Somaliland meelaha noocaas ku yaalaan, of course in outside in dunida loo bandhigo weeye dadkeeda, si dadkoodu u arkaan. Wax laga khajila maaha, waayo waxaad u khajilaysaa nin raga miyaad ahayn?
Ha, waxqabadkaa ku kordhaya, ha diidin in lagu dhaliilo, ha diidin.
Maxaa wariyayaasha journalistayaashu inay banaanka keenaan oo dadka u babac dhigaan oo shacabkooda
Daafad yaroo meel taalo oo
Dee dhegeyso, waxaad doonaysaa inuu odaga yara in Cumar Geelle ilaa qiyaamaha kaga dulbaxay saabay ilaa wiid uga imaansan. Waxaad doonaysaa inuu sidaa u dul fadhiyo, iska jaqo, dadkuna aan waxba odhan. Soo naga naqaana annaga waa sideetanada annaga joogi jirnay.
War bal sug, nin baa Facebook ku jira, bal suga, bal suga, ninka Facebook ku jiro. War Facebook hay hadal, ninka Facebook ku jiro, hay hay, ku soco. Calaykum asalaam.
War ninka waxaa la hadlayaa Jabuuti ka hadlaya, bulaacada Hargeysa ku sheegaya Somaliland.
Haye, hale.
Inaad Somaliland bulaacad iyo cubtaatoole kuma jaale, waa laf dhagaxa oo qurux badan oo niis loo jaylo oo saa loo dul socon karo. Ma waxaad moodaysaa meeshii muulashii Jabuuti ku ayaad moodaysaa badda biyaa daboolay ee suuligiiyo kulliga?
Xera Awr meel la yidhaha ma leedihin?
Yaa.
Xera Awr meel la yidhaha ma leedihin?
Xaafadaha Hargeysa ugu qurux badan weeye, waa xaafadaha Hargeysa ugu qurux badan, Axmedow.
Waa meesha ugu qurux badan bay tiri, gabadhiina way ku raacday ninka. Haye haye.
Waa Jigjiga Yar iyo Xera Awr iyo waa dhul wanaagsan weeye.
Waana meesha ugu suuqa badan leh, waa bacadayaashii. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, meeshii kaalmihii waa xaafado ma degaanba, waa iskuullada bilaashka. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, sariibadaha waaweyn, waa meesha ugu quruxda badan leh aroortii.
Idaacaddii baa ku taalla, idaacaddii baa ku taalla.
Ma idaacaddii hore mise ta hadda?
Maxaa ku dhacay?
Iyadoo dib loo de wasaaradda arrimaha, wasaaradda hore warfaafintaa ku taalla dee. Waa tii hore Oo la cusboonaysiiyey.
maahan dee.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, eriyadaas oo dhan.
Dee halkaasi ma gudaafad maba yeelanayse, halkaasi waa buure.
Waa buur weyn xaggaas.
Waa ninka DJ uu iska hadlaya.
Waa DJ saaxib, waa buur meeshaas.
Waa DJ, waxa ma oge.
War salaamu calaykum.
Anaa garanaya meesha, anaa garanaya, waa meeshaas ma noqonaysaba wax bilaa.
Axmedow, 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 ninka foosaskii markuu roobku doo biyaha soo dalici jiray buu moodayaa dee Hargeysadii iyo markaa xaafadaha hoos.
Halka anaaba garanaya dee, anaa garanaya. Idaacaddii hore hadday tahay waa buur bay ku taallaa, manan biyuhuba ma fadhiistaan, biyuhu hoos buu soo.
Waa ninka fallaadha, calaykum salaam, ninka fallaadha ku dhegana iskama gudbin karayo, oday ka dejida meesha miyo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Umulyaasay ku soco, Umulyaas.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Xero Awr waa xaafad sidaa dadka oo dhan ay u sheegeen. Ee waxa weeyaan iyaga reer Jabuuti waxaba ku ceeb ah inay horta Somaliland isba ag dhigaan baba. Way siduu inankaasiba u sheegay, 40 sannadood ayay dowlad yihiin, cid 40na ka badan intay xornimada qaateen. Ismaaciil Cumar Geele intuu joogana ciidda ka badan. Anigu 2010kii aniga oo transit ku ah Jabuuti, Ilaah baa igu egay, sakatay baan noqday naqaska, Axmed, oo igu waxa weeyaan Air condition xataa airportkoodu ma laha.
Kulayl, waa kulayl. Waa kulayl.
Markaan Hargeysa ka soo degay bay ayay nafta isoo gashay, wallahi alcadiim.
May Dhulkaa kulul dee, taa dowladda kuma eedanina, dhulkaa kulul.
Yaa maya, waxaaban kuleeyahayba airportkooda iyo kaayaga ayaaban xataa la is agdhigi karaynin, iska daa xaafadaha eh. Markaas waxa weeyaan wuxuu yidhi inankii ha la xidho, wax soo sasawiraya soomaad maqlayn.
No, kaa in la xidho maaragtay, kaas waxbuu u sheegayaa.
Dee waxa weeyaan meeshu waa dictatorship, isagina isagu u shaqaynayaa, odaygaasuu u shaqeeyaa, shicibku ma hadli karaan. Waxa weeyaan suffocate bay ku jiraan. Somalilandna waad iga arkay, madaxweynaha loogu tegayaa, madaxtooyada la wareysanayaa, freedomka ka jira, freedom of speech meeshii ugu dambeysay.
Dee ma isku mid mana. Somaliland waa wadan dimuqraadiyad leh, ila Jabuuti dimuqraadiyad ma leh.
Marka waxa weeyaan ninkaasi, mida kale meeshani waa below sea level, iyadoo below wadamo badan baa jira below sea level oo badda soo butaacda, laakiin maxay samaysteen?
Aad iyo aad.
Protection bay samaysteen ka qabta.
Aqli hay.
Ya, markaas waxa weeyaan Somaliland ha kusoo safaatanina, there's no way laysku agdhigi karaba.
Thank you, aqli, thank you. Hay.
Se adigaa ku hayse 40 maaha, waa 47 years, almost is going to be 50 years, waa 47 years ayay jireen, 50 bay noqonayaan hadda.
Waxqabad la'aan baa eeg isaga wax Ismaaciil waxaan ku eedeynaynaa waxqabad la'aanta. Maxaa keenay waxqabad la'aanta? Ha iska haysta 40 years baa sheegay, 100 sano baa haysta kursiga, laakiin waddanka inuu dhisay ahayd. Hadda DJ wuxuu ku leeyahay haddaan dhisaynaa.
Dee wuu qaataa Waa boqortooyo.
Mimay Axmed Bashiir, salaamu calaykum.
Family ma dhaafto lacagta Jabuuti soo gashaa.
Calaykum salaam.
Waxa weeyaan horta waddankan dhisma uma harin.
Meesha family baa haysatay.
Waddankan dhisma uma hadhin, waddankan dhisma uma hadhin, waayo waddankani qolada joogta midnimo eeg waxaa jirta, waxa la dhahdaa wadaniyad la dhahdaa jirta, ma ogtahay? Ninka haysta meesha umuu dhalan, maadaama una u dhalan waa nin usoo shaqo tegay oo markii dambena isagu isa siiyey. Marka ninku maadaama aanu u dhalan meeshii isagu dadka marka qofka ku dhashay Jabuuti unbaa dareemi karaa reer Jabuuti. Marka haddaad weligaa maqashin reer Jabuuti oo Jabuuti difaacaya, waa markuu arko dad kaloo kasoo horjeeda.
Aad iyo aad.
Marka kila difaacaan reer Jabuuti, laakiin dhexdeeda markaan nahay waxaan ka nacabnahay ma jirto, walaa dowladda walaa waxa joogo dhanba. Haddaa weligaa aragtid nin reer Jabuuti difaacaya dowladda, waa marka uu arko dad kaloo kasoo horjeeda. Taasaan ka midaysanahay. Marka Ilaahay laga boqo.
Waa reer Ethiopia weeyaan.
War heedhe.
Maaragtay, haddana warqadaha Jabuuti dee reer Ethiopia way iska wada qaateen warqadaha Jabuuti. Imika baasaboorkii Jabuuti baaba maraya $2,000 buu marayaa baa leeyahay, oo reer Soomaaliya oo dhan baa wada qaatay baasaboorkii Jabuuti. 2,000 baa $2,000 baa lagu iibiyaa baa leeyahay. Waxa iska noqotay hadda, waxa iska noqotay waxa saasa la iskaga qaata, waa iska caadi weeyaan. Mustafa.
Haa, waxaan doonayaa in yar inaan ku darsado. Kowdheed Axmed Bashiiroo, dooda si qurux badan bay u socotaa, aad baan ugu bogay, laakiin hal shay aan ka digayaa. Baasha yaan loo ekeysiinin shacabka Somaliland iyo Jabuuti, yaan loo bedelin sida hadalka adigu aad u wadid ee quruxdasan ha loo wado oo waxqabadka labada dowladood xitaa haddii la dhaliilayo.
Waa laba walaale.
Yaa haa, wala walaal, laakiin qaar baa baasha u bedelaya sidii Somaliland iyo Jabuuti mataqaanaa iyo Jabuuti waxay shacabku sidii waxay hayaan oo kale. Ka dooda intaasaan ku darsan lahaa, laga ilaaliyo fikrad. Haa, fikrado badan oo kusoo darsanaya dooda wada waan ku jirayaa.
Aad iyo aad baa Aad iyo aad.
Sii wada.
Jooxa, jooxa ninka wata, waryaa jooxa, maxaad sheegi? Jooxa waa laydin yimid ninkani, Xasan Sheekh baa inagu yimid meeshiiniye. Jooxo, jooxa dhaadhac dee dad hadlay.
Waa jooxa, hadal dee, managa ka qaadanaa.
Maya, jooxa waa nin ogaadeenoo Axmed Madoobe baa laga tuurayaa, kolkaa way naxsan yihiin ogaadeenkii mogtahay, waayo Axmed Madoobe ayaa loo tegay mogtahay. Jooxa ma hadli.
War meesha dulmi baa ka jira meesha odayga xun Axmed Madoobe dulmi buu ka haystay dadka. Ilaahay xaqa haddii afka la qabto feedhuu ka dilaacaaye. Dee sheekadii waata iminka way isbedelaysaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuxuu keenay nin Xamse, Ilaahay nin Xamse la yidhaah buu keenay.
War Xamse waan kasoo horjeednaa annagu, Axmed Madoobe baan taageersanaa hadde.
May, Axmed Bashiir saa odhan.
No, anu waxaan taageeraya anigu de Masar baan taageeraya. Xamse waa Masar, Masar baan taageerayna.
U qaybiyo gaalka dil gartiisana sii.
No, Xamse waan kasoo
May, sheekadaas way dhamaatee.
Qaadanayna waa Axmed Madoobe Masar ma wato, laakiin aan Xamse Masar buu wataa, kolkaa Axmed Madoobeasan taageerayna anagu hadda umaga Axmed Madoobe ayaan iska taageersana.
Horta sheekada Masar nin Axmed Bashiirow ku socay.
Waxa weeyaan meeda horta anu hadda inteeda ku darsan lahaa arrintaa moogtahay ka jirta Soomaaliya. Jubbaland marka loo eego Masar imika ninka wata iyo ninka Etoobiya wata ama Kenya wata, de ninkaa kaa kuu dhow soo gaadhaya, waxbuu kuu soo diraya, laakiin kan Masar goorma soo gaadhi? Masarna beri baan marahanay, warramo beri baan tegey, waxaa ahayd 2000 iyo 2000 iyo waxaan tegey labadii baan maray moogta. Masaaridu wax ka been badan oo ka fulaysana Ilaahay ma abuurin.
Suga gabadha hadashay, gabadha hadashay, barxiyo, sug gabadha hadashay, haye gabadhay ku soco.
Anigu waxaan u sheegay inaan kaa hortiiri shacabka reer Jabuuti, shacabka reer Somaliland waa walaalo, waa dad walaaloo tira isma diidana, laakiin waxaa la doonayaa dadka Jabuuti degan ee kuleelkiina dilay, bulaacadiina dilay, in laga hagaajiyo oo bulaacadii oo ku hormarayso suuli kale ku hormarayo oo aan cuntadii cuni karayno, waxaa ku gurigaaga bulaacadda soo celinay in laga hagaajiyo baan jecelahay ummadda.
Maya, hadda waa la hagaajin baa leeyahay. Iminka DJ waa kii noo sheegayey, waaba la duminayaa buuri, magaalada dhanba waa la duminayaa buuri. Way fiican tahay haddii fikradaasi hadduu saa sameeyo Ismaaciil Cumar Geelle, dee waan taageerayna, maxaana u taageeray waayo.
Ma samaynayo Ismaaciil Cumar Geele, ma samaynayo magaalada, ma duminaye. Tirna buu dhashay, ma tirna ayuu ka shaqeeyaa, ma tirna buu
Tirnaba kuma dhalan, wuxuu ku dhashay Ayshicu ku dhashay.
War maxaad ka hadlaysiin? Reer Jabuuti 99% waa reer Etoobiya, maxaa idinku dhacay?
Maya, waxay dooni ba aadaan, laakiin waddanka in la hagaajiyo way fiican tahay, meesha doona ha ku dhashaan.
Haa dee haa.
In uu
Waa mid meel ka yimid waxa.
Kaarteeyadan maaragtay wada jinkadaha intuu dumiyo uu dhiso maaragtay bandarada oo uu yidhaha bandaradaha deganaada lacag yarna iska bixiya, inta la dhisayo nin kasta haddana dhulkiisa loo celiyo, kolka la buuxiyo la dhaho war wax iska bixi, bishiiba wax iska bixi, waa fikrad fiican hadduu sameeyo weeyaan. I don't think inuu sameynayo, uma malaynayo.
Waa riyo dadka laga iibiyo baan jira. Sanad walba wax buu iibiyaa markay moogtaa doorashadu soo dhowdahay. Markay doorasho walba soo dhowdahay 2 sano kahor riyaa la iibiyaa.
Sug gabadhaas.
Axmed Gareedo miyuu laydhka $100 iyo 200 ee doolar laga?
Dadka masaakiinta miyuu ka daayo?
Laydhku $200 wuu ka badan yahay. Laydhku waxaa laga qaadaa qofka ugu yar 50,000 buu bixiyaa oo faranka Jabuuti.
Haye, muleedhka intuu gurya u dhisay, muleedhka hagaajiyo, muleedhka hagaajiyo. Dadka reer Jabuuti bay ku kacaan, yidhahdaan laydh noo keliya waxaan haysanaa.
Wallahi dhibaato badan dee Jabuuti dhibaato badan baa jirta, dhibaato badan baa jirta. Ismaaciil ma kala furfuri karayo. Mar hore ay ahayd inuu program kusii dhaqaaqo.
Maxaa duuliyaha inay baranbar cunaysay suuliga dhexdiisa, baranbarta loo seexiyey sarkaalka tanaayeen reer Jabuuti.
Aad iyo aad. Taasi waxa weeyaan xagga mucaaradnimada kolka loo kaco waa mucaaradnimo dee politic baa la isku hayaa, nin kastaba kolkuu nin ka hor yimaado.
Iminka anagu macaarid Somaliland waan leenahay, macaaridkaan leenahayna waa la xidhaa marka la doono ha la xidha, laakiin guryo caadiya, qol caadiya oo maxaan ku fresh ku dhex yaallo, uu dhex seexan karo, oon baranbar lahayn oo lala hagaajiyo. Jeedasha waaweyn Somaliland meel ma jirto, meelaha suuqa ku dhex yaalla iyo dee ciidigaa mooyaane meel baranbar aad ku arkaysa ma jirtaba.
May insha Allah way iskaaga aad iyo aad baa.
Waan u ducaynaynaa walaalaheen, waan u ducaynaynaa walaalaheen inuu Ilaahay u hagaajiyo. Waan u ducaynaynaa.
Waan u ducaynaa Ilaahay.
Hayo haa.
Isagana Ilaahay isagana ha garansiiyo sida waxa wanaag
Ha garansiiyo, haa.
Intaan baan u ducaynaynaa, mucaaradnimo nagama aha, laakiin sida aan arkayno un baan ka hadlay, xumaan nagama aha annaga, ma ogtahay Jabuuti inay Baalkii yeelato, horumar yeelato waan jecel lahay Jabuuti, laakiin lacagta ay qaadato ka badan lacagaha lacag iyada ka badan bay qaadataa.
Nagama aha, haa.
Reer Jabuuti lacag ka badan iyay Ethiopia quraata intaas bilyan bay ka qaataa, iska dhaaf beesaska iyo waxaan iska dhaaf. Jabuuti haddii la rabo in la dhiso, war waxaa lagu dhisi karaa sanad gudihii baa lagu dhisi karaya haddii loo hagar baxo oo maaragtay lacagahan soo galaya la yidhaahdo Jabuuti dhismaheeda han gelino, sanad xitaa ma qaadanayso. Waa belbelaynta ka hooseysa ilaa guud.
Ha, muddo dhowr iyo toban sano, muddo dhowr iyo toban sano ka sokaysa.
Guudku dhismaba uma baahna.
muddo Dhowr iyo toban sano ka hora, dhowr iyo toban sano ka hor baa waxaa la yidhi warbixin baa lasoo saaray xerooyinka Maraykanka iyo Faransiiska iyo mataqaanaa dakhliga ka soo gala Jabuuti haddii calaa qof wadani ah loo xisaabiyo, calaa qofkiiba ku shaqeeya ku aan shaqayn mushaharkoodu $3,000 miyuu noqonayaa bal waa hadda markii Maraykanku ay soo degeen. Bal arrintaa adigu eeg hadda, ku shaqeeya iyo ku aan shaqaynba wixii wadani uuna $3,000.
Maya, lacagtu way ku filan Lacagtu way ku filan tahay, lacagtu reer Jabuuti way ku filan tahay, laakiin wax qabad la'aan baa jirta.
Marka dhaliisha dowladdana Ilaahay ha garansiiyaan odhanaya. Anagu kuma macaaradayno shacabka iyo dowladda iskuma dirayno.
Ilaahay garansiiyo.
Dal dariskeena oo walaala Jabuuti nala abaa nahay, annagu haddan Etoobiya nahay. Nabad iyo mataqaanaa wanaag baan dariskayaga mar walba u muujinaa. Kuwii rabaa iyagu hana colaadsadaan, annagu cidaan aan colaadsanayno ama aan colaad gashanayna ma jirto.
Waa run.
Nabadaasaan anagu ku caanamaalaynaa. Haa, kii walaaltinimadeeda ogolla walaaltinimadaan kula soconaynaa, kii diidanna ma qasbayna tee.
Aad iyo aad.
Saasaan anigu leeyahay.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Haa. Hay.
Imika DJ suu sheegay, hadday run noqoto guudku already wuu iska dhisan yahay, guudku dhismo uma baahno. Waxa weeyaan dalag dalagta ka soo qaad ilaa baashi meesha askartu ay deganaayeen, baashi maxaa ahayd, Xumbuli iyaa dhismo u baahan. Intaasna sinad waa lagu dhisay.
Haye.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Bashiir, waa anigi weyn, waa Qarxiye.
Hay.
Horta dibadaha joogtaa, aniguna dibadahan joogaa.
Hay.
Gowdhe, marka in horta been waxyaabaha qaarkood laga sheego maaha, moogtahay? Wadada yar ee 5ta kilomitera waxaa lagu dhisaa 7 milyan, hadday u yaraatana 5 milyan oo dollara lagu dhisaa. Haddaan marka wadda yar hadda waxaan ka hadlaya oo 7 kilomitera.
Ma 5 milyan oo dollar?
Ma 5 milyan baa lagu dhisaa wadada iyo maogtahay hogageega suwan wararkeyga anaa ka soo shaqeeyey. Anaa iskool ka soo dhigtay. Wadada 7da kilomitera shirkada aan u shaqeyn jiray 7 milyan bay ku qaateen, waa 7 kilomitir weyn.
7 kilomitir ba 7 milyan, kilomitirkiiba 1 milyan weeyaan.
Kilomitarkiiba ugu yaraan waa 1 milyan. Marka aniga maanta nin reer Jabuutiya, anigoo reer Jabuutiya, inuu ii yimaado uu iga dhaadhiciyo magaaladii Jabuuti ee intii dad jiray aan ogaa ayaa ku noolaa ayaa laga dhisayaa bandarado waaweyn oo dadkaa laga guurinaya xagga oo xaggaas u guurayaan. Horta taasi wax aqli feerku aqli feerku dhegtaada mu gelaya feerkaygu?
Maya.
Ma gelayo. Waxa fiican inaa waxyaabaha qaarkood runta laga sheego. Haddii la samaynayo wadooyinka Jabuuti, weligeed waxaa lagu samayn jiray saliid naarajiin, xaggii daamur lagu samayn lahaa saliid naarajiin iyo jay baa laisku laafi jiray wadooyinka. Waxaas
Weliba dhulka way ka hooseysaa laamida.
150 mitir bay ayay ka hooseeyaa dhulka, moogtaa, dhulka Jabuuti fadhiga badda.
Inay ka sarreyso weeyaan dhulka.
Inay dhulka ka sarreyso weeyaan.
May, waxa weeyaan oo keliya marka dhulka wadada la dhisayo waa in dhulka horta hoos loo qodaa ilaa biyaha marka la gaadho, dhagaxaan la dhigaa. Dhagaxaantaa kadib ground over layer wax la dhahdaa jira, kaawa in la dhigaa. Waxa weeye shabac biyaha qabanaya, kadib niis la dhigaa. Dikadu saasubay ku adkaanaysaa. Dikadu hadday nadiif kuu noqoto, hareerahaad ku qodi kartaa meel kale biyuhu maraan. adigu
Laakiin inay dhulka ka sarreyso soo maaha, inay dhulka ka hooseyso maaha.
Dikaduna waa inay ka sarreysaa xaafadaha.
Koolaas ma u shaqayn jirtay?
Dikadu waa inay
Koolaas ma u shaqayn jirtay?
May.
Shirkaddii Faransiiska u shaqayn jirtay koolaas.
War sug baa hadda, nin baa hadlaya, sugdaniyo.
Waa iskoolka, may.
Hay hay.
Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan dikadu ugu yaraan aqalada waa inay ka sarreysaa wax 1 mitir gaadhaysa. Aqaladu markaa si ay biyuhu hadday uga soo daataan, iyaga markaa hoosta laga qodaa si ay muulka u raacaan. Haddii taa aad samayn kari weydid, hareeraha ayaa god laga qodaa, sida Rwanda aan kusoo arkay, Uganda iyo Itoobiyaba hareeraha laga qoday godad, si hareerahaasay biyuhu ku dhacaan, hareerahaasaa qaada.
Aan halkayga waa saa, hareeraha biyaha.
Waa dadka muulka markay samaysan kareen. Taasi markaa waa Afrikaanka la yimidayo, waa muulka, waayo muulku lacag badan buu ku fadhiyaa, waa wuu dhexdu ka jabaa.
Weliba kani majarafadaaba lagu qaadaa, kolkaad majarafad baad ku qaadi karaysaa ma hadduu qushaash.
Exactly, waad iska riixaysaa. Taasaa markaa ugu dhow xaafaduhu marka aad bay isku soo dhawaadeen, wadada waa loo soo dhawaaday. Tanna ma geli karto aqliga in maanta uu igu yidhaahdo nin reer Jabuutiya wax allaalo wixii gurya jiray oo dhan baa la baabiina, bandarada kaloo dhisaya. Xaguu ka keenaya? Odayga naftaa haysa, dowladda naftaa haysa, meel laga keeno lacagta inta laguma jirto.
Lacag Way haystaan, lacag wuu haystaa Jabuuti, lacag way haystaa dee.
Jabuuti lacag way haysataa haddii lagu idhahdo maanta naftaa been loo sheegay. Ismaaciil baa lacag haysta.
Jabuuti mise ka heshaa dakhliga ka soo gala Etoobiya oo quraata waa imise?
Taasi Etoobiya waa 2 billion baa lagu sheegay, 1.5 billion baa reer Jabuutina sheegeen, laakiinse 2 billion baa lagu sheegay sanadii, laakiin 2 billionkaasi may galaan. May 2 billionkaasi horta Su-aasha meesha taalla, 2 billionkaasi horta miyuu galaa financeka, miyuu tagaa?
way dhisi karaan soo ma?
Su-aashaasaa horta meesha taalla. 2 billionka ama lacagta laga guro Itoobiyaanka miyay tagtaa xagga, moogtahay, wasaaradda u qaabilsan ee, moogtahay,
Keeska may tagtaa baad leedahay?
Ha, miyay tagtaa? Ma tagto. Lacagaha laga qaado, kirada laga qaado, moogtahay, meelahan kale miyay tegaan? Maya, ma tegaan. Marka markay waxaasi tegayaan baa la odhan karaa lacagtaaba dowladdu haysataa, wax lagu qaban karaya. Laakiinse maanta taliskaa haysta lacagta, talisku muu rabaa lacagta inuu geliyo? Taasi uma malaynayo maanta inuu moogtahay da'dan isagoo soo gaadhay, isagoo ina yara hadduu taa garan waayey maanta inuu gaadhay uma malaynayo, mana rajaynayo. Laakiinse waa riyaa la iibiyaa, every 2 years riyaa la iibiyaa. Riyadaa kii aqbalayna wuu aqbalaa, kii aan aqbalayna ma aqbalayo dee.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. War yuu ahaa Mustafa? Miyuu ahaa qofka muxuu ahaa qofka soo galay?
Ha.
Mustafa, maad ku socon?
Ma Mustafa, ma waxaa soo galay Cadaalad. Cadaalad ninka u qoran tahay.
Cadaala hore, Cadaala hadal. Cadaala muxuu ahaa?
Cadaala waxa waaye nin oo dhegaysanaya sheekadiinne.
Haye, hadda waan ku fahmay hadalkaagaasaan wax ka
Waxaan fahmay.
Haye.
Waxaan fahmay walaalo, waxa waaye haddaad run sheegto, waxa waaye Jabuuti waxa waaye waa laga shaqaysanaa, Boorama laga dhisaa, Hargeysa laga dhisaa, Dirdha baa laga dhisaa, saasaa uma qaadana macnaheega.
Adigu reer Adigu reer Soomaaliya tahay, maxaad maqashay?
Meel loo shaqo taga waayo, no.
Bal sheeg waxaad maqashay.
Waxaa maqlaan meel oo loo shaqo tago oo dadka oo qolba.
Madow Axmedow waareedha ninka soo lugaay waxba ha weydiinaya geeridii nebiga ma ogey iga daayo. Kan yaa soo lugooyay?
Walla reer Somaliland.
Ya.
Maxaa tiri?
Kasoo kan yaa soo lugooyay?
Waa dubay, waa Dubay kaalay, waa dubaye.
Reer Somaliland hadal baa loo dhiibay moogta.
Waar Axmed waa kusii salaamaya inaad niyo waa daaqadu iska soo qabsanaya wuxuu.
Ilaah ummadaada u gargaar.
Waar Axmed waa kusii salaamaya inaad waa kusii salaamaya
Aad iyo aad baa Maxamed, waa dhibka waraa balaayasana war adduunya.
Markaa waxaasoo kale arka waa isaga degaa meesha, waa isaga degaa iyo soo lugooyaniyo ninkan iyo.
Ninku geerida nabi ma oga. Astaqfirullah alcadiim.
War kaa waalani xaguu ka yimid?
Waa muxuu ahaa? Reer Soomaaliya u ahaa.
Iska leeyahay dhibaatooyinka ay telecommunicationka iska leedahay baa tana, moogtahay. Linekii baa lagu geeyey qof walba, linekii iyo telefoonkii baa meel walba lagu geeyey qof walba Soomaaliya meel walba jooga, moogtahay. Nin geeliis iska dhex joogay, nin aan weligii magaalo arkin, nin aan dad weli la sheekaysan, ninkan imika laga yaaba wuxuu la yaaban yahay lahjadana meesha lagu hadlayo iyo dadkan isla hadlaya ayuu la yaaban yahayba, oo waxaana Soomaaliya may jirtaa buu leeyahay, maxay ku hadlayaan, moogtahay.
Marka Ilaahay Jabuuti Dubay kaaga dhigay wax allaale wixii xamaraawi jira. Waxaan anu maanta ugu baqay inay Jabuuti yimaadaan, waa codsigayga weeyaan. Wax allaale wixii reer Soomaaliya ah xagga ha yimaadaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Umu Ilyas.
Wallahi wuu naga qosliyey. War waxaan idin
Wallahi billahi dhudid buu igaga keenay ninku, hadalkiisa dhudid buu igaga keenay.
reer Jabuuti Reer Jabuuti iyagoo dariiqana inankaasi muxuu yidhi? Imse milyan? 5 milyan baa lagu dhisaa dariiqii yaraaba.
Ma 7 milyan baa lagu dhisaa buu yidhi. Waa toddoba
7 milyan hadday Somaliland dhisatay dariiqyadooda oon waxba haysanin, waxay u dhisan waayeen garan mayno, iyaga inoo sheegi doona. Yeah. Marka xataa shacabka anigu waxaaban la yaabanahay ilay Somaliland shacabkaa dhisay, intay dowladdu wax dhistay baa ayaa yar eh.
Ma shacabkaa dhisay Somaliland mise dowladdaa dhisay?
Maya, shacab de maya, shacabku wuxuu dhisaa ka badan walaal, qurbajoogtaa waddanka dhisatay.
Waa sida Ethiopia Shacabkaa dhista, moogtahay dariiqyada.
Haa, may Somaliland intuu shacabku dhisay baa ka badan.
Ima dariiqyada Xaafadaha oo dhan Ethiopia waxaa dhista shacabkaa dhista xaafad kasta.
Dee Somalilandna waa caynkaa.
Dariiq bay dhisataa xaafad kasta.
Shacabku ama ha ahaado ama ganacsi ha ahaado, waddanka shacabkiiba ayaa maalgeliyey, dowladduna waxbay ku dartay.
Jigjigaan tegey, Jigjigaan tegey.
Community eeg, imika Ethiopia community bay leeyihiin, moogtahay? Community kastaba, xaafad kastaba community bay leedahay. Community kasta isagaa isxil qaadaya, isagaa iskarogooyinkii diyaarsanaya, isagaa dhagaxyaantii diyaarsanaya. Dowladdu inta yara daamurka unbay ku caawinaysaa iyo baasha dul maraysa daamurka.
Ha, laakiin waxaaban yaabanay, xataa miyaa loo ogolay inay shacabku maal gashadaan waddankooda?
Ma dee male, shacabka qudhadoodu xitaa way yara hurtaan. Dowladoodu in la eedaymaa, shacabka qudhadoodu ma sameeyaan. Jabuuti shacabku ma sameeyaan sidaas.
Haa, looma ogolaa.
Maya, iyaga looma ogola, maa iyagaaba fikraddaa maba kumaba jirtaba.
Dee haddaba maskax intay samaystaan ay wax samaystaan ay hal abuurad yeeshaan ay wax qabsadaan ha samaystaan oo Somaliland faraha ka qaadan baan anigu ku gabagabaynaya, hana daayaan.
Waa lagu xidhaya, waa lagu xidhaya.
Somaliland ma haystaan, madaxweynaha unbaa haysta Somaliland iyo Somaliland.
Hadde maya, waxa maya, waxaan sheegaya dadka meelahan soo galgala ee raba inay magaalooyinkeena faraha ku fiiqfiiqaan.
Iyagu Systemkay taageeraan dadka meesha soo galaya, dad systemka taageera.
Walaal, maxay ka taageeri?
Jabuuti.
Hay Mustafa, bal hadda Mustafa.
Waxaan la yaabanahay Jabuuti waagii ay calanka qaadanaysay, iyadoo loo halgamay, Soomaaliya u halgantay, u halgantay, u halgantay, ay naf iyo maalba u hurtay, iyaa la khayaanay oo markii halgankii uu dhammaaday, calankii la qaadanayey, reer Jabuuti baa nahay intay yidhaahdeen ay ku ballan fureen halgankii dadkii dee qoladii la garabka ku siinaysay. Haddaba Somaliland maanta waan wada ognahay wixii ay soo martay, goonay u go'day. 32 sannadood bay dowlad keligeed madax bannaan ahayd. Markii aqoonsigu soo dhowaaday, xanuunka dee walaalaheen reer Jabuuti ku dhacay ee Somaliland aqoonsigeeda ay uga hor yimaadeen, ila iyaguba shalay waa kuwii Soomaaliya khaybee ka go'ee. Iyo su-aashaasaan waa wax iga jawaaba, Axmed Bashiirow, adiguna runta kama waabatide arrintaa. Sidee bal u aragtaa arrintaas? Arrintaas u aragtaa ilaan shalay iyagu iyadoo loo halgamay.
Arrinta dadka reer Jabuuti uma dhanna sheekadan, dadka inta systemka
Hay, horta arrinta bal horta hoosa loo eego.
Inta systemka taageertaa ee madaxweyne Cusmaan Cumar Geelle taageertaa iyaa maaragtay Somaliland aan ogolayn, laakiin shicibka Kama qabaan dhibaato.
Okay, xanuunka ayaa muxuu yahay?
Bal dhegeyso, shicibku
Xanuunka ayaa muxuu yahay?
Eeg eeg dowladda eeg, wax weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle laga yaabaa inuu maaragtay leeyahay aniga oo intaasoo sana halkan xakumayay baan horumarka Somaliland gaadhay aanan gaadhin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam Cabdillaahi.
Axmedow, Axmedow, warka aan TikToka kuu soo dhigay, Abiy Axmed ma hadduu hadlay mise waa hore? Fiiri.
TikTok ah ma TikTokaas wax ii soo dhigtay? Bal haddaan eegayaa hay ku soco, ku soco, bal hadda kusii soco.
Uga jawaabaya su-aashuu ku weydiiya inaadeer xanuunka ku jiraa waxa weeyaan waa kelidii noolaa. Wuxuu og yahay maanta Somaliland halka ay taagan tahay hadday kor uga sii kacdo inay Jabuuti cagta hoos galayso. Somalilandna cagta bay hoos gelina, isagaa mar hore Jabuuti waxba u qabanin. Marka xaasid weeyaan, wuxuu wuu necab yahay inay Somaliland. Anigu odaygaa mabaan usii fiirsan ilaa dagaalkii Somaliland kusoo qaaday mooyaane.
TikTok halkeed soo dhigtay marka Cabdillaahi?
Maadi maqlaysaa inaadeer?
Waan ku maqlaynaa.
Haa, waan ku maqalaa, haa, waan ku maqalaa. Haa.
Dee waan kuu soo diray, haddaan kuu soo diray iminka now, bas waan WhatsAppka kuu soo dhigay, WhatsAppkaan kuu soo dhigayaa.
Walaal.
Bal hay WhatsApp soo dhigay, ku socay, ku soco Umalyaas, maxaa helay?
War waxaa caytamaya muxuu ahaa?
Haa, maya inaadeer, waa sidaa baan leeyahay Axmedow. Waxaan leeyahay odaygaasi waxaan u rabin waa keligii baa raba inuu noolaado. Waxa weeyaan halkaa dee ku guumaysto reer Jabuuti, xataa dadka Somaliland ka soo jeeda Lacagta ku haysta ee maaragtay waddanka xataa dhaqaale badan geliyey ayaa kasoo wada carari doona. Baanankan internationalka uu dadkeena lacagtooda ku urursaday heedhe ayaa laga soo tagaya. Marka wuxuu rabaa inuu Somaliland halkaas ay ku fadhido, xataa Soomaaliya inay cagaa isku taagta ninkaasi ma ogola. I don't know waxay u fahmi waayeen. Odaygani waxa weeyaan waa Noolaada weeyaan, waa mukrim.
Waa cilmi Ilaahay. Wallaahi waa cilmi Ilaahay, waa cilmi Ilaahay.
Soomaaliya, aniguna inta haddaan ku darsado Soomaaliya horta, Soomaaliya threat bay ku tahay Jabuuti marka Ilaahay laga baxo. Threatka ay ku tahay waxa weeyaan, Soomaaliya waxaa ku nool more than 25 million people baa ku nool. 25 million people kaasi markaa haddii laba dhinac uun ama meel uun hadday hagaagto, maadaama magaaladan ay yar tahay oo 1 milyan oo dadku ay yihiin oo keliyata, way liqaysaa. Waxay ku liqaysaa strategically. Marka waxaa la dhahdaa geopolitique waa wax markan dambe imika soo baxay. Meel walba oo qof walku aanad moogtahay adduunka moogtahay Ilaahay dadka
Waa mar hore, Cabdilaayow, waa mar hore.
Qofna Ilaahay meel buu joojiyey, qof walba Ilaahay meel buu ku beeray dadka moogtahay. Waxa weeyaan marka waddanku waa waddan yar, maadaama uu yar yahay bad keliyaata ayuu leeyahay, baddaasaa wax ka soo galaan. Waddanku manaafacaad kale ma laha. Baddana markaa haddii markaa ka dhaadhacsan waa haddii meelahan kale baddan kale laga agfuro, dukaan kale laga agfuro, ma shaqaynayso. Waa intaasoo keliyata dadka, laakiin dhexdooda nacbootida lagu beeray iyo waxaan lagu beerayo waa wax dowladdu ka dambayso. Laakiin se haddaad dib u noqotid 77kii ka hor, dadku way isjeclaayeen, waa la isdhex mari jiray, walaalay wada haayeen, gacal tooyan la wada lahaa, waa la iska guursan jiray. Aniga ka dhashay moogtahay reer moogtahay xaggaa iyo xaggaa ma ka soo jeeda. Marka laakiinse necbooti kale ayaa lagu beeray. Waan maqlaa iminka qof kale markaan arko moogtahay, dee waan la yaabaa. Waxaan ku idhaahdaa shalay baa la wada yimid Jabuuti, Saylac baa shadnayd. Haddii dadku waxa ma akhristaan moogtahay, dhibaatada iminka haysata Soomaalida iyo reer Jabuuti oo dhanba, dadku waxa ma akhristaan. Buugga Futuuxul Xabash haddaad akhrisid, wax walbay ku qoran tahay. Buugga kalaa jiro oo Faransiisku qoreen, Faransiis qoreen, Portugiis qoreen. Zaylac ayaa shidnaanaysay moogtahay 200 sano ka hor.
Ha, Zaylac baa shidnaan jirtaa.
Zaylac markaa kadibna waxaa ka dambeysay Berbera. Intii Soomaaliya jirtay Berbera aada u shaqaynaysay. Berbera dagaalkii markaa Soomaaliya markanay burburaysay, Berbera la xidhay. Berberana waxaa loogu bedelay Jabuuti oo Siyaad Barre ayaa u saxeexeed Jabuuti inay furaan. Siyaad Barre ayaa xagganan xidhaya. Markii xaggaa la xidhay ayaa markaa Jabuuti ay kacday. Wax alaale wixii baac mushtar joogay Somalilantan markaa iyo meelaha ka shaqaysanayay xaggaasay u guureen, xaggaasa investmentkii u wareegay. Markaa ta maanta keliya laga baqayo waa intaas.
Waa kii hore aan u malaynaya niyow.
Ha, waa mar hore, hadal hore weeyaan hadalkan.
Intaasunbaa markaa laga baqayaa, laakiinse arsaaqada Ilaahay meel walba way taallaa. Dadku waxa fiicanna waddanku intuu wax keliya isku focus gareeya maaha. Waxaa loo baahan yahay in qofku moogtahay dhismaad geli kartaa, tourism baa la geli karayaa, intan haysatid baa dadkaa ku filnaan karaysa haddii moogtahay wixii si fiican loo qaybiyo. Laakiin tii baan meesha oolin. Maadaama ayna tii meesha oolin, dee waxaad la odhanaysaa intan isoo gashana jeebkayga kuma filnaanayso.
Maya.
Lacagna lagama
Ethiopia waa wadan ballaaran, wuu ku filan yahay Geeska Afrika oo dhan, way ku filan tahay, waa laga wada shaqaysan karaa. Ethiopia maaragtay hal dikadood iyo laba dikadood kuma filno. Runta haddii la sheego, dikada Laamu, dikado kale u baahan tahay, Berbere mooyaane, Jabuuti mooyaane, dikado kale u baahan tahay Ethiopia. Maaliyadda aan maaragtay waa wadan weyn oo maaragtay u baahan in maaragtay meelo badan ay wax kala soo degaan. Iimaanka in laysku rakibo unbaa fiican. Jabuutiyada waxaa ka dhaadhacsan in Ethiopia haddii ay Berbera furanto inay Ethiopia ay kala wareegayso. Taas ma aha run, waayo Jabuuti tareen baa ayay leedahay, tareen baa wax ka soo qaada, tareen kale u baahan tahay Ethiopia inay Berbere keento. Maaragtay Ethiopia way ku filaanaysaa. Ethiopia maaragtay waxyaalo badan bay iyay soo dejisataa. Waa waddan warshado leh, warshado waaweyn bay leeyihiin. Warshadoodaas wixii ay ku shaqayn lahaayeen dibadday ka imanayaan. Intan oo dhan kuma filaan karayso Jabuuti oo quraad. War xitaa Ethiopia gaaska keliya hatay soo dejinayso boor buu u baahan yahay, boor gooni ah ayuu u baahan yahay. Xitaa waxa weeyaan gaaska quraatay soo dejinayso, saliidda ay soo dejisanayso quraata yaa u baahan boor. Iska dhaaf kontineere iyo waxan kale iska dhaaf. Wayna ku filan tahay Somaliland, maaragtay Jabuuti iyo Kenya, intaba way ku filan tahay Ethiopia. Iimaanka haddii laisku rago wanaagga laga fikira weeyaan. Laakiin anigu una ha noolaadada iyaa foolxumo ah. Waa Jabuuti imika ti ay samaysay. Anigu waxaan horta aad iyo aad ugu hanaaqay markay yidhahdeen Tajooraan bilaash ku bixinayna si loo joojiyo Berbera. Waa foolxumo waxyaalaha noocaas.
Wallaahi.
Maaha ha mas-uuliyiinta.
Wallaahi bilaahi, waxaan ku leeyahay Axmed Bashiiro, wallaahi bilaahi, waa magac Ilaahay soo maaha. Etoobiya 130 way dhaafto, 140 baa ku nool.
Aad iyo
Haddii Kenya Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti intuba hadday si xalaala oo ula shaqaystaan dhammaan way ka badan tahay.
Aad iyo aad.
Waa caqliga saliimkii markuu shaqaynayo.
Ha, xaasidnimo hadday jirin weya.
Intaba waxay mudan tahay in lala shaqaysto.
Sax.
Oo sida ay doonaysa inay dadka ula shaqaysato. War dadkii waxaan ku kari leenahay, war dee shalay haddii waa laga soo xilligii Dargigii waa laga yimid oo lama joogo, xilligii Tigreegii waa laga yimid oo lama joogo. War walaalihiin baa maanta haysta oo aad dhiig iyo dhalashaba wadaagtihiin.
Sax.
Cadaawaddii shalay xilligii Mangisti iyo xilligii Meles Ilaahay baa iyaa daadka ku daray.
Oo hadda cadow baaba laga dhigay Ethiopia Cadowgayba waa haystaa Jabuuti.
Caqliga saliimka ah dadkii intaas yar bay fahmi kari laayihiin.
Hay.
Meel bay cajaladu kaga go'day.
Hay.
Axmaarun bay kaga go'day. Waddanka yaa ka taliya?
Waddanka Amxaar kama taliyo.
Dadkii dulmanaa kama taliyo. War dadkii wax seen wax lagu sheegnaa, Axmed Bashiir, see dadkii wax loogu sheegaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, cajaladu meel bay ku go'an tahay.
Amxaarada taageeraya.
Anu ma rabo reer reer inaan dhex galo, reer reer inaan usii dhex galo ma rabo, laakiin reeruhu way kala xag jiraan.
Aad iyo aad.
Reer baa u haystaba in siyaasadda Soomaali dhexdeeda in siyaasadda iyagu uni ay leeyihiin oo cid kale aanay geli karaynba.
Aad iyo aad.
Reerkaana shalay waa laga yimid ee maanta la joogaa. Isbeddelka waqtiga la jaanqaada. Annagu cadaawad idiinma hayno, dad walaalahayaa yaa tihiin, laakiin sidii hore arrinkuma ahay, waxbaa isbedelay. Caqliguuna ha shaqeeyo. 10 jeer bay soo luga'een iyagoo oo nidaamkii raba mataqaanaa dadka la isku dilay ee Tigreega ay barteen oo albaabada laga xidhay.
Sax.
Waa anigan kula hadlaya aan yur ku idhi kowdhi. Waxay doonaysaa Etoobiya dad mataqaanaa wanaag iyo mataqaanaa dadkii in wixii lagu yaqaanay in la bedelo.
Aad iyo aad.
Ma dhibaata ka timaada imika? Ilahay baan kugu dhaarshay, tan iyo intuu isbeddel ku dhacay.
Ma jiro wax dhibaato.
Bariga Afrika miyaanay nabad noqon?
Lagu hayaa hadda Ethiopia hadda in la dhibaato.
Iyadaa lagu hayaa maanta dhibaato.
Masar baa loo soo
Laakiin haddii la garan waayo wanaaggaa ay wado, wanaaggaa ay wado haddii la garan waayo.
Masar loo soo adeegsaday, kuwii horena waa laga cabsanayay.
Haa, horta sheekada Masar waa shuqul ciyaal, moogta. Caqliga ma geli karto oo halkay soo mari kartaa, meelay soo mari kartaa. Taas dadka waalwaalna loogu sheego, annagu caqli baan leenahay.
Aad iyo aad baa Aad iyo aad baa
Kowdii. Hadday garan waayaan maanta, haa, hadday garan waayaan way ku qoomoon doonaan, way ku qoomoon doonaan hadday maanta garan waayaan.
Aad iyo aad baa masanta Mustafa, waad kusoo noqon Soomaali diid.
Haye.
Wadani, wadani.
Axmed, ku salaamaya saaxiib, ku salaamaya, ku salaamaya. Xaal ka hor?
Waa la fiican yahay, user ku soco.
Macnaa galaa mise qofka laga horreeya?
Ma adiga weyn, adiga.
De waxaad ka hadlaysaa maan maqlayn qofkii iga horreysay.
Hadda dowladdu aad noqoteenoo dee ila inigaa hadda hogaankaad noo haysaan inaad maaragtay noo yeedhisaan, ila waan daba taaganahay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Waalidiid ha inoo sheega positionka la siiyey.
Haye. Weli lama siiyo laakiin.
Ku soco, maxaa tiri, maxaa tiri? Kaadi gabadhaa ka horreysay gabadha. Ku soo noqo, Umulyaasay, soo soco, soo noqo.
Haye.
Waxaan idhi Soomaalidiid aad baan u salaamayaa ee positionka dee noo sheeg maaragtay. Meesha dowladda cusub laga siiyey.
Haa, dee ila iyagaa noo sheegaan meesha marayaan.
Horta waa yara yaabyaabana Yaabyaab baan ku yiri jirnaa kowdhe.
Sheegaan.
Hadda waxaan maqlayaa wafdi ballaaran oo Jabuuti ka yimid baa kasoo qaybgelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha.
Ku soco.
Niyow, laakiin wax is weydiiyey.
Dhimanayey, dhimanayey, haye.
Wafdi aaskii madaxweyne Siraayo kamay soo qaybgelin.
Wallaahi Axmed waa idaacad khatara. Axmed baa saaka sheegayay.
Ma maqlaysaa?
Subxaan Allah.
Aaskii madaxweyne Siraayo kamay soo qaybgelin.
Haye.
Ma garatay?
Maxaa sheegay? Anigu waxaan sheegay waxun baa ka jira, moogta.
Haa, haddana waxay imanayaan tan madaxweynaha. Niyow, ma fahmaya wadada laftiisa waxbaa ka sii ah, ma garatay?
Soomaaliya qudhadeedu way imanaysaa, hadda iska jir.
Waxaa ma iman kartaa Soomaaliya, shacbiga dilaya dadku uu hubaysiin. Axmed niyo ma
Anaa kuu hubadee, waa waxaan kuu hubadee.
Wala Axmed, magaalada waa hubaysan tahay dee, shacbiga hubaysataan qoryahoodu yaalla.
War hub iyo waxaas iska dhaaf.
Haddii la maqlo magaca Soomaaliya Waa saaxiib de sujuudda laga ayaa laga calaamadinaya, taa ma suurtoobayso.
Soomaaliyana way kasoo qayb galaysaa. Okay, adigu wadani baa tahay, adigu eeg, War adigu wadani baa tahay. Inigaa Inigaa dowlad noo ah, inigaa hadda maanta majaray noo haya, noo sheeg maxaad rabtaa?
War anigu wadani baa nahay. Waxaan nahay. Anigu wadani baa nahay, laakiin waxaan nahay wadaniga raba in Jabuuti cilaaqaadka loo jaro, albaabada loo xidho, wadahadalka Soomaaliya anagana albaabada la joojiyo, wax macnaha ma soo kordhinayo, ma garatay?
Ma laba wadani baa jirta?
Waxaan nahay wadaniga, waxaan nahay wadaniga raba in heshiiska Itoobiya la dedejiyo saxiixiisa iyo hirgelintiisa. 140-ka milyan ee dhaqaale haysta ku doorsan mayno 4 milyan oo barakacayaala oo xeryo qaxoonti ku jira oo Ugandhiis iyo Burundiis ilaaliyaan oo caydh ah oo qaxoontiya ku doorsan mayno, ma rabno. Maxaan ka faa'iidaynaa Soomaaliya iminka xidhiirkeeda?
Okay, adiga Umulyaas ba ku socda, waan gaajooday, waxbaan Umulyaasay.
Dhegeyso, isku socodka isku socodka Soomaaliya iyo Somaliland.
Bax Axmed oo iska yara bax.
Haa, marka isku socodka Soomaaliya iyo Somaliland dhaqaale kama helayo, wanaag kama helayo, horumar kama helayo, hanti kama helayo.
Magac kama helayo oo dee magacba waa nimankaa dulaysanee, amba argagixisada ah, amba hogaami kooxoodyada ah, amba qabaa'ilada isdilaya ah, amba maxaan ku dhahay burcbadeeda ah. Maxaan Soomaaliya ka helaya oo ceeb ahayn? Ta dhaqaale marka timaado, ta dhaqaalaba ma hayaan. Waa 4 milyan oo barakacyaal ku ah waddanka gudihiisa oo xeryo ku jira oo WFP da raashin siiso, qamadi la siiyo, ayagoo dalkooda jooga. Intii soo hadhana Kenya iyo Kakumay ku jiraan, amba Yurub iyo America ku yihiin qaxoontiyo. Marka horta maxaa ka faa'iidaya taa? Dhaqaalana kama faa'iidayo, magac kama faa'iidayo, sharaf kama faa'iidayo, hiil kama helayo. Anayba gobolladii bariga, Sanaag Bari iyo Sool Bariba, cadaawad bay igaga fureen iyo dagaal iyo xabad, oo wanaag iyo hiil iyo walaalnimona kuma helayo, oo aniga adduunka igu neceb yihiin. Marka aniga xukuumadda Waddani waan nahay, waxaan ku talin lahaa Waddani, war in nimankaas iska fogeeya, qori hangoola iskaga qabta, iska eriya. Wax alla waxa laga faa'iidaya ma jirta Soomaaliya. Tan kale de Soomaaliya jinsiyad maaha de. Eeg, Soomaaliya maaha qoomiyad, ethnicity maaha, qoomiyad maaha. Soomaali waa luqad lagu hadlo. Ayagaba qaar ka mid waxay ku odhanayaan Yaman baa ka nimid, Carab baan nahay, Daarood baan la yidhaha. Ka kale wuxuu odhanaya kaasaan ahay, aniga Afrikaan baan ahay, xaggaasaan ka yimid oo waxaan ahay Soomaali Bantu. War Soomaaliya qoomiyad maaha, not ethnicity, sida qoomiyadaha kale Afrikaanka nala degan ma aha. Waa luqad, waa language lagu hadlo. Haddii iminka Oromo af Soomaali ku hadasho waa Soomaali, haddii Canfar af Soomaali ku hadasho waa Soomaali, waayo luqaddu ku hadashaa Soomaali ah. Marka nin markiisa hore kula Carab baan ka imi, suu qoomiyad u noqon karaa? Iyo mid sii deganaa. Eeg, waxaan qoomiyad maaha, waa luqad. Ilmaadeerayaalo, xisbigaa Waddani wax weyn baan filaynaa inuu bedelo. Nimankaa inaan iska fogeyno ceebtooda, nimankaa inaan iska fogeyno xumaantooda ayaan ku tala jirnaa, insha Allah.
Yaa ku watee, yaa casuumaya, yaa nimanka casuumay Jabuuti ka yimid weeye su-aasha.
Wallaahi niyow, dhibaatada jirta waxa weeye nimankii aan ka soo qaybgelin aaskii madaxweyne Siilaanyo oo dalkan taariikh iyo magac iyo sharaf weyn ku lahaa, iman baroordiiq noo soo dirin, noo soo tacsideen, nagala soo qaybgelin, maxay maanta iga soo doonayeen? Wadaqonima haddii albaabka laga furo, we don't need them.
Taasoo Keliya ma aha, kuwan xagga Xamar joogaana instead of ayna soo tacsiyadayn lahaayeen, Ilaahay u naxariistee Siiraanya markuu dhintay wayna soo caynayeen, isagii bayba cay u miisayeen, qof dhintay oo maytiya.
Absolutely.
Ya.
Marka niyow, xisbigaa Wadani waa reer Wadani. Anu Wadani baanahay, anu Wadani baanahay. Haddaan doonayno Wadani inaan 5taas sano dalka horumarkiisa hogaamino, dalka waxqabad u qabanno, ummadda midayno, hadday Wadani ka dhab tahay in ummadda mideeyo, war nimankaa iska fogeeyo, war Jabuuti ha iska fogeeyo, war Soomaaliya ha iska fogeeyo. Haddii laakiin lagaa shakiyo oo Jabuutina hoosta ku soo gashato ood Soomaaliyana leefleefso, tiraada walaalaha Soomaaliyeed, de Waddani dalka ma midaynaya, khilaaf u abuuray. De Waddani ummadda iskuma keenaye, dhibaato horseeda iyo jabhado dilaacaya iyo aaminkii oo yaraanaya iyo khilaafka oo kacaya iyo cirka isku shareerto, nabadgelyada adkaato oo la waayo ayuu Waddani horseedaya iyo burbur. Taana de Waddani ma aha mabaadi'daan ku dooranay. Waxaan ku dooranay Waddani ummadda midee, si ummadda u mideynaya. Wayna mabda loo laga siman yahay laga qaataa Jabuuti arrinkeeda iyo Soomaaliya. Waa maxay kama iyo Soomaaliya iyo hooyadii baa halkan ah iyo gabadhaydaa noocan ah Muqdisho inte? War waxaa loo baahnaa ninjilacnimadaas ummadda yaa noogu kicin ummadda reer Somaliland, reer Waddanow. Haa wallah, ummadda yaa noogu kicin oosan ahayn 5 sano dhulgariida oo iqari ay ka dhacdan waddan ku haysan doonaa oo waxaan ku dhibaato ah. Marka waxa weeyaan wax weyn baa soo socda hadday ummadda la midayn waayo.
Su'aal kale, su'aal
Midnimada ummadda waxay ka bilaabaysaa yaa cadowgaaga ah. Horta baa isla garano cadowgayga waayo, saaxiibka ayaa ah.
Aad iyo aad.
Waa inaan fahanaa waddanka taariikh buu leeyahay. Waddan shalay la bilaabay maaha hadde, waddan maanta la bilaabaya maaha oo beej cusub lasoo rogaya maaha. Waddankani cadow buu lahaa la yaqaanay oo taariikhi ah oo qoran oo la og yahay, 30 sannadood hortaagnaa. Dalkani saaxiib buu leeyahay iyo coalitions iyo dad xidhiir la leh. Wa'ayo waa in la ogaadaa. Adoon waxba hayn haddaad tiraada beej cusub baan bilaabayaa, ka saaxiib mucaaradnimo iyo jabhadaad igu furtay khayr caadi ah. Dad badan oo Waddani ahna hadallo xun baa ka dhacay oo xanaf leh oo khayr caadi ah oo qabaa'ilo ah. Dadkii oo dhan maanta gebigooda wayna sugayeen indhaha faraha nala gelin aynu jirnaa. Durtaba tiyon kursiga lagu fadhiisan annagaa Waddani ahayn, annaga kursiga tegan baa weli khilaaf ayuu khilaafka sii weynaanaya oo la kala shakisan yahay oo na leeyahay Soomaaliya wataan iyo sidan baa tihiin iyo Jabuuti waa wataan iyo cadowgaa la heshiiseen. Waa maxay khilaafkaas? Sinay ku heshiineen dalka midayno oo quluubta bina Somaliland isku kayno oo mid ka dhigno, mise innagaa iminka horseedayna khilaaf cusub? Khilaafka Somaliland ugu weyn maaha kursiga. Dhegeysaan dhamaysto. Khilaafka Somaliland ugu weyn ee dalkan burburin kara ee waddanka khatar gelin kara ma aha kursi iyo qabiil hebel iyo ree hebel iyo jeegaani maaha. Khilaafka ugu weyn ee Somaliland halisteeda gelin kara waa haddii lagaa shakiyo inaad cadowgii Somaliland u niikanayso, ay ka mid tahay Jabuuti iyo Soomaaliya. Labadaa haddii lagaaga shakiyo maaha khilaaf, dagaal baad horseeday, adaa colaad bilaabay qeyr caadi ah. Waan ka baxay.
Ashan kuweyd, aad iyo aad, aad iyo aad, baaraka Allahu fiik, si fiican baad u dhigtay. Midda kale, waxaan maqlay anigu madaxtooyada ayaa ku shuqule casuumadda madaxweynahan imika jooga. Yaa casuumay markaa dadkan? Who has the mandate in la casuumo?
Wax garan mayna, laakiin horta aan ogaano, way yara qasannahay. Wixii maamulku waa nagu cusub, 30 sano nimankana soo jabaadeynayaan oo mucaarid soo ahaayeen oo gebigooda was dhex yaacaya. Iminka wiilasha yarraa iska tegay Jabuuti, cid u jawaabtaan laana ilaa hadda. War ka jawaabaay, war ka hadlaay, war iska fogeeyaay, war iska durkiyaay, maba jiraanba. Waxaa dadka afka xidhay war malaayiin maxaafid ahaan jiray oo cadhaysan baa ku sugaya oo caasimadda gudaheeda halka aad fadhida kursigiisa in dhulgariir ku dhac waxba ku hayn ood fadhiisan karayn. Ummadda in la mideeyaa la doonaya, in horumar loo horseeda la doonaya, in taariikh iyo weji cusub la sameeya la doonaya. War iska fogeeya Soomaaliya iyo Jabuuti yaa lagaaga shakiin. Dalkani maanta bej cusub muu bilaabin, Somaliland cusub may dhalan. Somaliland hore u jirta, cadow waa ilahay, cadowgeed aa soo barade haddii kale ummadda ha hor iman.
Waxa weeyaan ha dhow walaal haddana
Mustafa.
Waxa weeyaan maya, af cune af cune bayna Soomaalidu yidhaahdaan, af cune xishooy. Marka horta wadani aad bay u caawisay Jabuuti, moogtahay Jabuuti horta aad bay ay u caawiyeen.
Ciyaalka yaraan Ciyaalka kala dheere meesha.
Lacago way ka heleen. Waxa weeyaan marka dee imika ahaana ma mucaaridi karaan Jabuuti, inay ka aamusaanba markaa malaha qurux badan saasay la tahay. Laakiinse dadka sidii loo midayn lahaa haddii laga shaqayn waayo meeshaas waxba kuma dambaynayso, saasay la tahay aniga.
Oo Melyaas ku soco.
Ha, maya inaadeer, anigu waxa weeyaanba waxaan la yaabanahayba markaas ma waxay rabaan ina Somaliland gudaheeda la isku dilo? Waayo haddii nimankan lasoo casuumo dadku they not gonna welcome, waa la isdilayaa. Marka ma wadankay rabaan inay baabi'iyaan? Maxay rabaan nimankan? Anigu waan yaabana ilaa imika. War yaa iiga jawaabi kara bal su-aasha? Mustafa u qaado.
Somaliland Xaalkeedu wallahi Ilaahay un baa garanaya. Ilaahuna si wanaagsan ka dhigo. Ma fiicno sheekadan ma
Anoo muud ku jiraan hadlayaa. Maxaa tiri? Maxaa igu celi? Maxaa tiri? Muud baan ku jiray.
Bal nimankani haddeen eeg imika inankaa Soomaalidiid waa wadani, waxa weeyaan halkan buu maalin kasta noogu yimaadaa, xisbigiisu taageeri jiray, marmar waan isku qaylin jirnay, haddana waxa weeyaan wadani dhiig xalaala ku jiro oo wadanka raasamaal ka raba weeyaan inankani. Markaas isagiibaa saa maanta u walwalaya. War nimankan casuumaya Jabuuti maxay rabaan marka? Ma in laisku dilo Somaliland gudaheeda rabaan?
Yaa casuumay Horta yaa casuumay? In la casuumay ma runbaa ma beenbaa? Waa inaan hubsanaa.
Waa run, wuu jiraa, taas way jirtaa.
Ma runbaa?
Haa, way jirtaa.
Waxaa laga yaabaa dee Ciro waxuu ahaa diblomaad muddo dheer soo shaqayn jiray. Markaa Muuse iyo Cirona isku hab ma noqon karaa. Muuse askari buu ahaa, Cirona diblomaad buu ahaa. Markaa diblomaadku danaha mar walba dulqaad iyo mataqaanaa waxay muujiyaan in aanay muujin caadifada kala dhaxaysa dalalka ay ishayaan. Saasay aniga kolley ila tahay.
Shacabka reer Somaliland ma ogolaanaya mooyaane meesha waxa taal.
Shacabku kolley waa laga soo horjeesan doonaa, laakiinse waa dowladdii taladii isagaa haya, xor buu u yahay inuu dee ku marti qaado.
Meesha dictatornimo kama shaqaynayso, dimuqraadiyad weeyaan. Shacabka Somaliland ma ogolaanayaan hadduu la yimaado iyaga waxa.
Yaa dee kolley arrintan anigu kolley ilama aha mid run u eg. Aniga ilama aha horta run, aniga arrintaasi official ilama aha.
Maxaaba ka hadhay? 14 cishaaba ka hadhay. Maxaa ka hadhay? Maxaa waxa ka 13 cishaaba ka hadhay?
Dee bal han gaadhno horta, aynu gaadhno, bal horta aynu gaadhno, ilama aha.
Eeg hadda in adeer Mustafa, waxaan u malaynayaa inaanad sheekada la soconin baan u malaynayaa.
Bal qofkaas
Meesha dhan wixii jiray inaanad la socon. Jabuuti mar kasta waa la iman jiray, waa la socsocon jiray. War nimanka aan Silaanyo dhimashadiisii.
Eeg horta tani, eeg tani tu aad horta isweydiisinba maaha. Inanka reer Jabuuti ee dowladda u shaqeeya meesha waa ka ku jiray ee sheegay 12 yaa imanaysa muu yidhi mise 18?
Saasuu inagu yidhi ha maanta, saasuu inagu yidhi Axmedow.
Ayaa soo socota buu imanaysa. Anu hortii baan maqlay, waa ka hortii idiin sheegayay, moogtahay. Kolka Somaliland in la burburiyaa la rabaa.
Sidai ay ugu talagaleen bay rabaan. I don't know, anigu dee horta maaragtay Confuse baan ku dhex jiraa.
Maye. Hadday iyagu codsadeen ba, Axmed Bashiir, ka waran? Haddayba iyagu codsadeen, ka waran? Hadday iyagu codsadeen, maa la diidi, maan diidnaa la odhanayaa. Dee hadday Jabuuti codsato, waan kasoo qayb galnaa calaamasaarka ay tiraahdo.
Dee wadani baa Waddanka xakumee, meeshu dooni ha mariyo, laakiin shacabka Somaliland
Dee hay mid waan di muwadani ma odhan kartaa waan diidnay? Ilan waa dowlade.
Seena u odhan karay.
Mid waa yar ceeb.
May wadani wuxuu doonu samayn karaayo. Hadda waxaan maqlayaa caawa mudaharaad baba la abaabulayaaba, maalintaa Jabuuti la sugayaba. Bal qaskan iyo ree waddan galnay annagana inaan dabaaldegnaan rabnay.
War qori baa lasu Qaadanayaa qori inuu ka dhaca meesha lama
Caawa abaabul baa lagu jiraaba, mudaharaad baaba la sugayaa Jabuutina soo gasho. Waayo Jabuuti 4 bilood, 3 bilood ka hor waxay tidhi Somaliland dhabarkay naga toogatay, ma garat? Waa heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland.
Mindi bay dhabarka nagaga taagtay.
Waxay Jabuuti tiri oo la hayaa oo recording ah oo bilahan gudaheeda ah, sinaba yeeli mayno in Etoobiya iyo xiriirka Somaliland hirgalo, oo cad oo markhaati ah oo la dhegaystay oo la hayaa oo dhowr bilood ka hor. Jabuuti waxay kasbatay 30 sano in ka badan annagoo og oo madaxdaaydi iyo hogaamiyaashayna leeyihiin may waa dad walaala ah, may waa dad xidhi naga dhexeeya, may waa tolkeen, may waa niman Soomaaliyeed, iska samra, maalin bay ogaan doonaan runta, maalin bay xaqiina yani u hiilin doonaan, maalin bay garab istaagi doonaan, ha ka samrina. Oo 30 sano la iska dhigi tiri ay Jabuuti last one maalinta MOU-ga la saxeexay. MOU-ga ma Jabuuti dhibaato ku hay? Ma annagaa duulaan ku ah? Ma xorriyaddoodan diidannahay? Ayay maro dilaaceen.
Absolutely, waa right waa right taas.
Ilaa Masar ayaa keenay, Turkiya ayaa keenay, Qatar ayaa keenay, Soomaaliya ayaga. Waxaan ku nimankaas wax allaala waxay qarsadeen, wax allaala waxay qarsadeen oo yaala ma jiro. Hadda waxaan maqlayaa madaxweynuhu wafdi ballaadhan baa imanaya oon ka soo qayb gelin aaskii madaxweyne Siilaanyo oon soo tacsiideen ayaa imanaya. Waxaan dadku waxay u arkaan niman kibir ah oo ah annaga arkayna daawada. Caawa waxaan maqlayaa mudaharadan abaabulaya khayr caadi ah, madaxtooyadiina waxay ku
Horta
Waryahe Dabaysha geeska Afrika ka socotaa waa mid waa mid Ilaahay wado, cid hor istaagi kartaana ma jirto.
taallaa meel halis ah. Marka hadduu dhagax tuur iyo shiid ka bilaamo hadduu Dhegayso, maalinta madaxweyne xilka la wareegayey hadduu dhagax jiid iyo xabad iyo dagaal iyo rabshad arrintaa Jabuuti bilaabo, wani ummadda inaan midaynaan doonina, maxaa markaa naga siyaa dee waddaniga ayaga? Aniga laftayda dib u baahan caawan dib Wallaahi mudaharad baa la abaabulaya, wallahi.
Dee wadani adigu Adigu la hadal he.
Biyo ku caba, biyo ku caba, waa inaad biyo ku cabtaan kariinka reer Somaliland.
Mudaaharaad baa la abaabulaya caawa. Arrintaa Jabuuti ha la iska durkiyo hadda Ilaah la yaqaan.
Suga, haa, dhamaysta ninku suga. Haye, ku soco wadaniyo. Horta Soomaalidiid maanta waa xanaaqsan yahay, waa wadani runa, waa wadanigii nala doodi jiray, maaragtay difaaci jiray. Waxaan anagu aragnina maanta wuu nala arkay. Haba saacatee majaraha iyagaa haya maanta, iyagaa dowladda waxa weeyaan.
Axmed Bashiirow, Aan kaa boobay, aan kaa boobay, dhegeysta.
Ma in la burburiyaa
Ma kaa boobaa?
Fiqi waan maqlaynay.
Ma kaa boobaa?
Haa, ku socay.
Waxaan ku yidhi niyow, Jamhuuriyadda Somaliland, anigu marka koowaad in Etoobiyaan aan ahay, Somalilandna waa dad walaalahay ah. Somaliland dowladdii Siyaad Barre laga soo bilaabo ilaa wixii burburkii ka dambeeyey, godob aan caadi ahayn baa laga galay oo kala duwan. Marka maanta waa xilligii nafsiga laga galay ay maali lahayd, waana dad gooba oo hadday gobonimo jirto waa dad
Soo iyagu dib umaanay noqon eeg iska dhaaf taasoo dib bay ugu noqdeen Soomaaliya, iyaga unbaa gacantooda dib isugu celiyay, soo maa?
Damay argosi ma aanay samayn xitaa. Waxaa ku nool kuwii sidii awgeed loo galay baa ku dhex nool Hargeysa oo xorriyad ugu nool.
Taa kama hadlayno saaxib, taa kama hadlayno. Waxaan sheegaynaa hadda wadciga taagan baan ka hadlaynaa. Adu taariikh baad ii sheegaysaa. War hadda Somaliland halke dariiqay qaatay baan taaganaa hadda maanta. Waddani halkuu la marayaa Somaliland? Ma dariiqii Muuse uu ku hayay buu ku haynayaa? Ma albaabadii Muuse ooday oo dhan bay soo furayaan? Taasaan ka sheekeynaynaa. Maaha waxaan ka sheekeynaa taariikh, maaha waxaan ka sheekeynaa.
Maybe
Ma diblomaad
Hadda waxaa noo muuqataa in la casuumay
Asalaamu calaykum Axmed Bashiir.
Siyaasadda waxbuu ka bedeli doonaa.
Albaabadii Muuse xidhay oo dhan waa la furay. Horta albaabadii Muuse xidhay waa la furay.
Albaabadii waa la furay, laakiin qadiyadda waxba iskama bedeli doonaan.
Albaabadii la furay waa arkaynaa. Tan ma u tahay reer Somaliland weeyaan haddana reer Somaliland.
Qadiyadda Qadiyadda waxba iskama bedelayaan, qadiyadda waxba iskama bedelayaan.
Dhegeystaada waxba iska bedelayaan, waxaas ma socota. Dhegeysadii horta, dhegeysadii horta, dhegeyso. Waxa weeyaan Jabuuti marna ma ogolo wax Somaliland la dhaho, marna kuma yeelayso Soomaaliya wax Somaliland la dhaho. Fiqi waad maqlayseen inuu yidhi kama gorgortamayno. Haddaan kuusi sheegi buu ka yidhi ninkii meesha ka hadlayay. Haddaan kuusi sheegaya, dhegeyso buu yidhi, kama gorgortamayno jiritaanka Soomaaliya buu yidhi. Hadalkaas macno weyn buu samaynayaa. Waddani isaga unbaa albaabkan isku soo furay, soo maa? Ila albaabka hadduu yidhaha war siduu Muuse naga xidhnaada, naga xidhay, naga xidhnaada hadday odhan lahaayeen, ilaan waxani kuma soo furmeen. Iyagunbaa tegay oo soo furay,
Kuma soo furmin, absolutely, haa.
Ha, waxa la dooradu baa tiri ama digaagadu Midida lagu qalay iyadaa xadxadhato soo saartaan. Waddani isaga unbaa soo xadxadhay waxan.
Absolutely.
Muuse mar hore uu xidhay waxan. Baadageyso, Muuse mar hore ayuu ka tashaday, uu iska xidhay labadaa albaaba.
Ah,
Labadii albaab hadda maanta way fureen. Okay, caleemasaarka way ka soo qayb galayaan baa la leeyahay. Wafdiga inta ma 18 buu yidhi, 18 xubnood baa ayaa ka soo qayb.
haye.
Anu tirada ma aanan hayn, laakiin ay ka soo qayb galayaan baan anu hayay.
Mm,
Laakiin tira sida uu sheegay DJ, 18 wafdi ah ayaa ka soo qayb galay oo reer Jabuuti ah.
sax.
Soomaaliya wafdi ka soo socdana wuu soo socdaa oo wuu ka soo qayb galayaa.
Haye.
Waddani Okay, dhegeyso, Waddani kolkaa ilaa shacab baa meesha jooge.
Hayaay.
Maxaa dhegeyso, shacab Somaliland la dhaho ayaa meesha joogo, codkooda bixiya.
Ah, ah.
Shacabkani ma ku taageersan yihiin Waddani in uu maaragtay Jabuutina ay ka soo qayb gasho, Soomaaliyana ka soo qayb gasho?
Nacam. No.
Shacabkii raalli ma ka yihiin? Taasaan isweydiinaynaa bow.
Aniga aragtideeda no. Ana aragtideeda no, maya.
Okay, okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kalsoonidii shacabku waayaya.
Waar bal aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Axmed, adna aad iyo aad baan kuu salaamay. Waa doodiina horta waa dhegeysanayey.
Hay.
Horta niyow aniga sida ila tahay arrintaa Jabuuti ina meel lagu horta anigu waxaan ahaa dadkii wadani ee xisbiga wadani ahaa ee taageersanaa Cabdiraxmaan Ciro inuu meesha bal mar uun fuulo si bal siyaasadan jeesata loo jeediyo.
Hay.
Niyow markaa aniga waxay ila tahay horta arrintaa Jabuuti inaan laisku furin. Waayo niyow arrintaa Maya, arrintaa aan dhameeyo.
Oo waa la furay, soo fur, waa la furay already.
Arrintaa Jabuuti haddii la furo, horta dadkii mucaaradka 7da sane aad ku ahayd ayaa maanta maxaa ayaa maanta mucaarad? Dadka 7da sane aad mucaaradka ku ahayd ayaa maanta mucaaradaa jooga Hargeysa, sooma ogi, Somaliland.
Hay.
Dadkii aad ku tiri anaa waxaan qabanaya ayaa jooga, sooma ogid? Maanta markaad muxaafid noqoto, haddaa inta dhagaa ka fariisto tiraana Jabuuti baan keenaya, horta taasi wax soconaysa ma? Aniga oo wadani oo taageerta Cabdinaa Ciro ayaa kuu sheegay.
Hay.
Kow.
Adiguna wadani baad ahayd, ninkan kalena waa wadani.
Haa, taasi horta ma soconayso.
Hay.
Ay anagu reer Somaliland haddaan nahay, horta cidna caburisaa ma jirto. Annagu qofkaan doorna annagaa saarna, qofkaan doorna annagaa ka rogna.
Aad iyo
Annagu ma naqano walaa qabyaalad walaa hebel walaa kan ka. Waxa weeye arrintu Jabuuti, Cabdiraxmaan Ciro hadduu Jabuuti keeno meesha, ama hadal ha noqoto ama yee noqon, haddii la keeno horta Jabuuti hadday ka qayb gasho, aniga iyo tuurtuur baan ku meesha mudaharaadka ka dhaca, airportka mudaharaad ka dhaca anaa ku tusaya. Marka ma dhacayso, ma dhacayso, mana yeelana.
aad iyo aad baa. Hay.
Waay Jabuuti hadalkay tiri Cismaan Cumar Gaal hadalku yiri wuu duuban yahay. Somaliland ama Berbera ma arki karno, hadal cad buu yidhi. War warku ma cadya?
Waa cadiya.
Waadiya.
Warkaasi waa war cadda. Anagu dee Faransiiskana waa naqaanaa, English waa naqaanaa, Carabi waa naqaanaa. Adeer, ninkaasi wuxuu yidhi ma arki karo wax igula tartama dekeda Jabuuti, waayo haddii kale waan dhimanaynaa.
Hay. Hay.
Qof noloshii lagu cidhiiriyo baan noqonaynaa ayuu aaminsan yahay. Marka ninka nooca aaminsan maanta inuu kuu yimaado, dee adiga taasi liidnimo kuu tahay. Marka anagu la maamuli mayna ninkaa meesha, laakiin hadday yimaadaan mudaharaadka
Waxaa
Ay dhacdo.
isqabsada iyo qacda ka dhacda iyo qacda ka dhacda, haddaa arki weydaan weligii waxbaan weydiinin.
Ah, ah, ah.
Ma dhacayso.
Halkii durbaanka lagu tumi lahaa ba laysku hayaa.
Dadkana dad waxaa loo yeelo ma aha.
Durbaanka ha laxadee halkii lagu tumi lahaa
Ayaa loo baahan yahay.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Daahir, ninka Daahir wata, Daahir ninka wata.
War salaamu calaykum, waynu salaamay dhammaantiin.
Waa laga qaaday.
Calaykum salaam.
Aniga waxay la tahay in moogtahay cagta la dejo.